Kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan tahay caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa ku taal deked caalami ah oo ilo dhaqaalo leh. Magaalada Kismaayo waa xarunta gobolka Jubbada Hoose. Deegaan ahaan waxaa Jubbooyinka ka soo jeeda 38 boolood oo deegaankaasi dhalasho ahaan sheegta. Tan iyo 1991-kii in ka badan 8 jeer ayaa gacan ku haynta deegaankaasi kooxa iska soo horjeeda maamulkiisu isku dhaafdhaafeen. Gobolada Jubbooyinku waxa ay ka mid yihiin gobolada ugu hodansan Soomaaliya, waxayna leeyihiin bad, beer iyo xoolo. Tan iyo 2008-dii deegaanada Jubbooyinka waxaa gacanta ku hayay ururka Al-Shabaab, waxaana dad badani ay sheegeen in ay ka nabadgelyo badnayd xilliga hadda ay Jubbooyinku ku sugan yihiin. Bishii Oktoobar ayay ahayd markii ciidamada Kenyaanku ay soo galeen gudaha Soomaaliya 2011-kii. 2012-kiina Kenyaanku waxa ay gacanta ku dhigeen magaalo xeebeedka ee Kismaayo, iyadoo Kenyaanku ay sheegeen in ujeeddada ay u galeen deegaanada Jubbooyinku ay ahayd in ay nabad u baadi doonaan deegaanada amaba dhulka Kenyaanku ay leeyihiin. Khilaafaadka Kismaayo waxaa ugu awood badnaa saddex qaybood oo isku aragti ka ah in lala diriro ururka Al-Shabaab lagana xoreeyo ciidamada Kenyaanka, ciidamada dowladda federaalka iyo jabhadda Raskamboni. Ciidamada Kenyaanka iyo Raskamboni waxa ay ka wada dagaalamaan hal dhufays, waxa aana leeyihiin hal aragti oo ah in hogaamiyaha Raskamboni Axmed Madoobe uu noqdo madaxweynaha Jubbaland, halka dowladda federaalka ay aaminsan tahay in awoodda dalka ay isku dabarido, maamulku meel gaara ay u samayso, kadibna dadku ay doortaan maamul iyagu ay dhistaan. Iyadoo dowladda federaalku ay iska indhatiraysa waaqiciga iyo runta ka jirta gobolada koonfurta ee dalka Soomaaliya. Dowladda federaalku waxa ay dhowr jeer u dirtay gobolada Jubbooyinka wafdi heer wasiiro iyo heer xildhibaano ah, kuwaas oo dhammaantood doonayay in la qaboojiyo xiisadda ka taagan gobolada Jubbooyinka. Dowladdu waxa ay dad badani aaminsan yihiin in ay ku guul daraysatay xalinta khilaafaadka Jubbooyinka, waxaana ka dhacay dagaallo dad deegaankaasi ah ay ku nafbaxeen. Dadka Soomaalida ah iyo maamulada ka jira gobolada dalka Soomaaliya waxa ay la kala safteen aragtida dowladda iyo aragtida Raskamboni oo kaashanaysa dowladda Kenya. Khilaafaadkaasoo kala dhex galay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbooyinka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxay u eg tahay mid burburinaysa jiritaanka dowladda federaalka haddii aan xal deg deg ah laga gaarin. Guud ahaan dooda caawa waxaanu ku eegaynaa Jubbaland ma waxaa xal u noqonaya qabiilo isriixriixaya, ma Raskamboni iyo Kenya, ma dowladda federaalka ah oo awaamiiro bixisa, mase dadka deegaanka oo xal u keena ayaa xal u noqonaya? Haddiise xal laga gaari waayo muranada siyaasadeed, dagaalada iyo dhibaatooyinka ka jira Jubbooyinka, ma waxaa xal u keenaya wadamada Kenya, Itoobiya iyo IGAD iyo caalamka? Doodayada caawa qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dooda caawa waxaanu ku qabanaynaa magaalada London, stuudiyaha uu ku leeyahay telefishinka Universal. Waxaanu ku marti qaadnay oo dooda caawa igala qaybgelaya xildhibaan hore oo ka tirsanaa xildhibaanadii baarlamaankii hore, Cabdiraxmaan Macalin Cali. Sidaasoo kale waxaa igala qaybgelaya Injineer Yarow Shariif Aadan oo ah nin u dooda ama ka tirsan dhaqdhaqaaqa reer goleedka ee ka jira Jubbaland. Sidaasoo kale waxaa nala jooga afhayeenkii Jubbaland Asbaro Macalin Nuur oo isaguna caawa dooda nagala qaybgeli doona, iyo dad deegaanka ku dhashay oo iyaguna aanu ku marti qaadnay si dooda caawa ay iyaguna aragtidooda iyo fikradahooda iyo haddii ay su-aalo qabaanba ay nagala qayb galaan. Sidaana la soconno, xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Jubbaland waxaa dad badani aaminsan yihiin oo siyaasiyiina inay sii cakirmayso, iyadoo aanu ognahay in marnaba aan xal laga gaarin, inkastoo mararka qaarkood dowladda federaalka, kooxaha siyaasiyiinta ee gacanta ku haya Jubbaland, IGAD iyo dowladaha caalamkuba aragtiyo kala duwan ay ka bixinayaan.
Haddaba su-aasha ugu horeysa, maxaa diiday in nabad laga gaaro Jubbaland? Waxaan ku horeynayaa afhayeenka Asbaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin dadka kasoo qayb galay shirkan iyo kuwana dhegeysanaya intaba. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leeyahay mar labaad. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadkii ku dhammaaday ama ku waxyeeloobay dhibaatadii ka dhex dhacday, maxaanku idhahdaa, dad ayagu markaasi ka soo horjeeday nidaamka maamulka Jubbaland State, ay waqti dheer arrintaasi soo socotay, muddo dheerna laga shaqeynayay sidii aanu u heli lahayn dowlad goboleed Jubbaland, taas oo ugu dambeystii aanu ku guuleysanay in ay dhacdo, maxaanku idhahdaa, maamul ka dhan ah oy dadku wada doorteen, taasoo odayaashii iyo aqoon-yahanadii iyo culimmadii ilaa iyo waqti dheer, ilaa iyo 4 sano muddo ah laga soo shaqeynayay. Labadii sano ama halkii sano ee ugu dambeysana gogashii la dhigay loogu yeeray beelihii dadka Soomaaliyeed ee deganaa deegaanka si ay uga qayb galaan shirkaas isaga ah una ansixiyaan, maxaanku idhahdaa, sidii loogu howlgeli lahaa, sida maamulka aan u gaari lahayn. Markii la sameeyey maamulkii laga soo shaqeynayay waqti dheer, dhammaan odayaashii, salaadiintii, aqoon-yahanadii iyo wixii la mid ah, markii ay soo dhammaatay ama loo diyaar garoobay in lagu dhawaaqo madaxweynihii iyo wax la mid ah, yaa meesha waxaa ka dhacay dowladdii inay ka cagajiidda iyadu markaas oy tiraahdo maamulka annagaa samaynayno, 6 bilood baan u sameynaynaa. Arrinta ahaa maamul u samaynta ay dowladdu ku leedahay annagaa u samaynayna 6 bilood iyo wax saas ah kuma jirto constitutionka ama sharciga kuma jirto lagu soo doortay dowladda. Sababtoo waad la socotaan, dadka Soomaaliyeed muddo dheer ayay waxay kusoo jireen dagaal iyo dhibaato iyo qax iyo barakac. Caqli annaga aan leenahay oo Soomaali ah ama hiddihii iyo dhaqankeennii wax kumaana soo dooranin dowladda maanta jirta, kumaana soo dooranin. Islaamnimada aan leenahay iyo sharafta aan leenahayna kuma aana soo dooranin. Markii annaga aanu isshidaynay oo dhibaato aanu isku abuurnay iyo dadkii caalamka intiisa kale, yaa waxaa dhacay in aanu effect garayno oon dhibaato gaarsiinay. Caalamkii baa marka go-aan waxay qaateen Soomaaliya in sida hadda ay u degan yihiin, qaabkay u degan yihiin oo hadda nabadgelyada ugu jiraan oo hadda ganacsigooda isu dhex marayo, qaabkaas in loo sameeyo dowlad, taas oo markaas la isticmaalay ereyga federaalka ah. Sababtoo ah Soomaaliya markaanu ereyga federaalka dib ugu noqono, waa dad isku luqad ah, waa dad isku diin ah, waa dad isdhalay. Ma ay qaadan karaan ereyga federaalka horsiisaba markaan sida caamka u hadalno. Laakiin sida ay isu laayeen oo hadda ugu kala nabadgaleen deegaankaas, yaa waxay u noqotay ereyga federaalka xal loo sameeyey in loo qaato ereygaas federaalka. Haddii uu dhacay ereyga federaalka, ereyga federaalka ah wuxuu qeexayaa gobollada iyo dadka inay ayagu soo doortaan danahooda, dowladdana ay montagarayso oo wixii ka qaldan ay la eegto. Markaas nasiib xumo dowladdii arrinkaasi way nala garan weyday. Haddaanu nahay maamulka Jubbaland State, haddii ay nala garan weyday, annagu ooma fadhinayno cid ayadoo meel kale u durbaantumayso iyo annaga danta iyo hawsha ay noo taallo waxay ahayd inaanu odayaashanadii saddexdii gobol, aqoon-yahanadeenadii, dadkanagii, waxanaga inaanu isu keenno. Sidaasaanu maamulka ku dhisnay. Kadibna waxaa yimid, maxaan ku irahdaa, dhibaatooyin ay abuurtay dowladda.
Waa kugu soo laabanaya Asbaro, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Dooda waad dhegeysanaysaa Asbaro, inkastoo su-aasha aan dib ugu celin doono sababta keentay in nabad ay ka dhalan weyso Jubbaland, laakiin dooda ku saabsan in Jubbaland nabad hesho, maamulaa laga dhisay. Maamulkaas dadka reer Jubbaland siday doonaan ha ku dhistaan, adduunka wax laysku raacsan yahay ma jiraan, laakiin haddana maamulkii meesha ka jiray, jabhaddii Raas Kamboni ugu awood badnayd, dadkii meesha isugu yimaadeen, maamul madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh oo ka shaqeynaya in hogaaminta Jubbooyinka ayaa meesha ka dhisan. Maxaa ku diideysaan?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo inaga daawanayso. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka Universal ee caalamiga ah fursaddan maanta na siiyey.
Marka saddexaad waxaa tacsi u dirayaa walaalahayga Soomaaliyeed, ama ha noqdaan maleeshiya beeleedka muxuu isdifaacay, mise maleeshiyada Raskamboni ee weerarka soo qaaday ha noqdaan. Dadkii ka dhintay qabiil male, maanta waa dad dhintay oo marxuumiin ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu tacsisaas mataqaan u dirayaa inaan jannada Ilaahay ku geeyo oo cafis aan Ilaahay weydiisanaya marka hore. Midda labaad, Cawil, November 9-keedii 2012-kii, waa 7 bilood iyo 2 maalmood ka hor, ayaa kursigan aan fadhiyo ayaan ummadda Soomaaliyeed fariin ugu faray oo aan idhi khatarta soo socota ayaan sii sheegay, taasoo markaa sida aad mooday inay u dhacayso anigoo filim daawanayo. Waxaa ka mid ahaa kelimadii ahaa "Halow Gaarisa, halow Garoowe" ayaa ka mid ahaa. Waxaad la socotaa February, aniga arrintaas waxaan sheegay November, bishii February ee 2012 Gaarisa guddoomiyaheediyaa baxay.
Dad badanaa laga yaabaa inaanay xilligaas aanay daawanin, laakiin barnaamijkan daawanaya.
Waa la daawan doontaa.
Maxay ahaayeen waxa aad ka
Marka waxaan ka hadlay waxay ahaayeen urur ninkan la doodaya wuxuu madax u ahaa urur beeleed la yiraahdo Sahal, oo hadda sidaan maqlay st intay kala jabtay hadda Ahal mar dambe loo bixin doono. Marka kama rabo inaan ka hadla arrintaas.
Haye.
Muxuu ahaay, marka waxay ahayd nin beelo u yeeray, dad beelo u yeeray ahaayeen oo dhahayo Kismaayo aan aadna aan qabsano, dadkaasi aan dulayno. Arrintii waa socotay. Gaaris guddoomiyaheeda baxay, rag kaloo siyaasiyiina baxay, waxay tageen muxuu ahay Boosaasi, Garowe tageen, lacagay ka soo qaateen si loogu duleeyay Kismaayo. Lacagtaas waxaan aaminsanahay qayb badan oo ka mid ah waxay ka timid Hiiraan iyo muxuu ahay gobollada muxuu ahay dhexe, Galgaduud gaar ahaan, xoolaha iyo dalaga laga dhoofiye nool Boosas laga dhoofiye, cashuurtii laga qaaday ayaa dib ugu soo noqotay in loo gumaado Kismaayo. Waxa aan sii sheegay oo dhan oo aan ka sii hadli jiro o dhan waxaad moodaa inaan filimka fiirsanayo sidii ay u dhaceen. Marka hadda maleeshiyadan Raskamboni kama taliso meesha, kama taliso. Hadda saacadan aan kula hadlayo, hadda saacad ka hor aan la hadlaya Kismaayo, waxay fadhiyaan meel la yidhaahdo ii sheeg police stationka, shirkul official iyo meel u dhadhow ay joogaan. Inta kale waxaa haysta muxuu ahay ciyaalka xaafadda ee isdifaacay.
Waa maxay sababta keenta?
Sababta waxay tahay beel rabto inay duleyso, xoog ku qabato beelo kale oo deegaanka ah. Simple as that. Dadkan waa diidan yihiin, dowladdan waa diidan tahay. Marka waxayna isbideen markay arkeen ay ku qanceen taangiyo iyo diyaarado ciidan wato shisheeye ah, wiilal ONLF ahoo wata muxuu dawmeyshaaro wat, markay arkeen ayay ku qanceen inay dadkan ka adkaan karaan. Ilaahayna ma dhihin, Ilahay waa diiday, tii waa diiday. Haddana waxaan u rajaynaya inaad meesha nabad ka dhalato, laakiin intay jiraan Raskamboni xoog wadata, beenna ka sheegaysa idaacadaha inay haystaan Kismaayo qabsadeen, ay Kismaayo dhan maamulayaan, been ka sheegayaan, wax hagaagaya ma laha. Runta ha laga sheega Kismaayo. Kismaayo Raskamboni ma haysato.
Oo kugu soo laabanay Aadam Sa Engineer Yarow, dooda ku saabsan Kismaayo dabcan dadku waa kala aragti duwanaan karaa. Waxaad ka mid tahay dadka deegaanka ka soo jeeda oo ku dhashay. Maxay yihiin, nin aqoon-yahanana waa tahay, waa maxay sababta nabad looga la'yahay Jubbaland?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo ay daawanayso caawa, iyo dadkaygii oo dhibaataysan, ama America ha joogaan ama waddanka gudihiisa ha joogaan, iyo masaakiintan dhinteen oo siday u dhinteenna annagaan ognahay. Ilaahay sabr iyo iimaan Allah naga siiyo kulligeena annagaa naga dhinteen. Marka Soomaaliya keeskeeda waa la ogyahay, mid haddeer bilaabatay ma aha. Yacni madaxweyne isu sheeg Gandiya soo bilaabay, waxaa ku hojiyey qoladan kale. Marka okay, annaga waxaan haysanaa ninkii raba ha yimaado ha xukumo, laakiin meeshan dhibaataa dhacday tan iyo 90-meeyadii, dad baa la xasuuqay, beerihii la jarjaray. Aan wada fadhiisano, dhibaatadaas aan ku wada sheekaysano. Maya, waxay jawaab noogu siiyeen idinku wax dad baa laydinku soo dhiiba, yani qof qolo oo maba istaahisheen inaad hor fadhiisataan. Okay, dowladda annaga waxaan ra'yigeyna iyo caalamka aan u sheegayna waxay tahay, haddii la rabo maamul oo xaq ah, waa in jiridda laga soo bilaaba, tuulo tuulo la yimaada, kadib adiga ku soo bax. Tii kale labaad waxa weeye nimanka oo degan deegaanka oo degan oo deegaamada waa isnaqaanaa, habad habadaan isu naqaanaa, magaalooyinkoodana waa kala naqaanaa. Nimankaas aabay xabad ooguma jirto. Dad kilinka shanaad ka yimid, dad NFD ka yimid, dad oo bilaaya ka yimid wey. Marka war weliba mushkilada waxay tahay wax annaga caadi u lahayn, weligeyna aan ku dagaalami jirnay Oo dhulkooda oo nafteed ana walaalahay abtiyaalkay meeqay ku dhinteen Soomaali Galbeed? Meeqa ya cashuura laiga qaadi jiray, ambaha lacagtiisa laiga qaadi jiray. Kiyaa hadda yimid xambaarkii aan xambaarayo oo ka daalay u malaynayaa, ma suurtoobayso taa. Annaga dowlad baan leenahay oo legitimate right ay tahay, xaqna ay ku taagan tahay. Gogasha hadday Soomaali yihiin ay wax isku hayaan, ha yimaadaan gogasha, gogashaan ku kala bixina. Laakiin Kenyan soo daba raaca iyo Ethiopian soo daba raaca, dagaalaan ka qabnaa taa.
Aadaa mahadsantahay, injineer. Haye Asbaro, dooda labada oday waa dhegeysanaysaa, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa la yaab leh, waqti dheer bay horta salaadiintii odayaashii reer Jubbooyinka ay joogeen Kismaayo. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, yaa horta beel ah oona shirkaa ku jirin ama suldaankeeda aanan ku kalsoonayn oona halkaa joogin? Waa hadal rab in la isweydiiyo. Xilligii Al-Shabaab ay joogeen, xilli waxay ahayd ciidamo kale ay haysteen meeshu, laakiin wejigii lagu qabtay ciidamadii markaasi xooga ku qabtay ama markaasi Al-Shabaab ka saaray meesha waxay ahaayeen ciidamadii Raas Kamboni. Laakiin right now waxa la yidhaha Raas Kamboni ma jiraan, dowlad baa jirto. Marka in dadka horta xataa markaad hadlaysa laftirkeeda wax waa taban kartaa. Dowladda ma wada dhisno, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa dhisan, wasiiradii maxaan ku irahdaa waa dhiman yihiin, MPyadii o dhan waa dhiman yihiin, agaasimiyaalka waa dhiman yihiin, waxaasoo dhan waa dhiman yihiin. Dowladda marka inaad horta aad ku sheegtay jabhad, jabhad inaad ku sheegto waxay ka mid tahay waxyaalaha ay gacanta labaad ama gacanta saddexaad oo Muqdisho ay dadka oga yeerisay in halkaa la imaado. Aniga dastuur baan ku socdaay. Horta dowladdu ma tahay problemka jiro waxa weeye dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo guud waddanka kamayna dhicin. Waxaa laisu keenay odayaashii qabaa'ilka, waxaa la ogoleysiiyey dastuur kumeel gaara oo qabyo qoraal ah inay ayagu maxaan ku irahdaa ay saxeexaan. Markay saxeexeenna waxaa markaasi ay jaanis u heleen inay ayagu MPye markaa ay soo doortaan. MPyada ayagu ay la imaadeen markaas yaa waxay doorteen maxaan ku irahdaa madaxweynihii waddanka. Ma ahan shacabka inuu doortay horta madaxweynaha. Bal horta taa ogow. Waxaa jiro aqal sare iyo maxaan ku irahdaa iyo aqalkan baarlamaanka. Aqalkii sare meesha waa ka baxa. Hadduu aqalka sare meesha ka baxa, aqalka sare wuxuu difaacayaa ama mar walba uu ka hadlaya maamul goboleedyadii, difaaci maamul goboleedyada o dhan buu ka hadlaya. Haddii uuna jirin marka aqal sare, waxaa kale oo jiro still dowladdaani waxaa weye power sharing bay ahayd, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo baalkii ra-iisul baarlamaanka inay si parallel ah ay arrin kaste ama shirar kaste ama hawl kaste ay u wada galaan. Waxaad moodaa marka ra-iisul baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha labadaba inay ka xishoodeen in la isqa qabsado oo ay madaxweynihii hawsha faraha uga qaadeen. Hadday faraha uga qaadeenna maxaa soo dhacay? Shacabkii oonan madaxweynaha dooranin iyo madaxweyne inay mar walba isku dhacaan, wax alla waxay afkiisa ka soo baxaan, annaga madaxweyne cid noo dhexaysa inayna jirin yaa soo baxay iyadana. Marka aad leedahay dowlad baa wax ii dhisayso, war anigu reer Jubbaland baad ama ina qasaxow ama ina quraacahow, gogol baanu dhignay ummadda Soomaaliyeed. Ninkeebaa ah ninka maxaan ku idhahdaaye wuxuu yidhi laba qof iyo Raas Kamboni, wax la yidhi Raas Kamboni right now ma jiraan. Marka hadda adiga aan ka hadla, engineer, markaan ka hadla adiga suldaankaaga waaye aan joogo halkaas, kulli suldaanada waa kuwana shirkay ku wada jireen.
Haye.
Su-aashaas baan doonaya, dhammaantood waa kuwana suldaanada.
Asbar, waa mahadsan tahay.
Anaa u jawaabaya.
Intaadan ka jawaabin su-aashiisa, su-aalaha gadaalaan aan uga jawaabi doonaa. Aragtida Asbro ee ku saabsan wax kasta oo la dhisayo waxay ka bilowdaan meel. Waa dhici kartaa qaladaad inay jiraan, dib u sixid ay u baahnaan karaan. Haddii aragti ahaan dad badani qabaan Jubbaland inay iskeed waxeeda u samaysato ilan xaq ay u leedahay, maxaa martiqaadka iyo gogosha fidsan oo Jubbaland la dhigay dadka aan ka qayb gelinin ay ku durayaan oo leeyihiin ama ku diidayaan? Haddii waxaan ogna, waxaan la soconnaa dowladda federaalka ahi gobollada qaarkood in maamullo ku meel gaara loo magacaabo. Dabcan Hiiraana ka mida, Baya ka mida, waxaa ka mid a Shabeellada Hoosaa la magacaabay, meelo badan ay dowladdu ka magacaabday. Meelaha qaarkood dowladdu ciido lama tashanin.
Haddii dadkan deegaanka ay fursad u heli karaan inay ayaga waxooda samaystaan oo aanay dowladda ka warsuginin oo dastuurka wax waafaqsan ay samaynayaan, dadka qaarkood maxay ku diidayaan? Haye, engineer.
Jawaabtu waa very simple wey, Cawilow. Kolley iyo kolley waad la socotaa, qof kasta Soomaaliyan waa la socdaa dhibaatada ka walaalkayga, saaxiibkayga Asbro waa isnaqaanaa aniga isaga, halgan waa isla galnay, laakiin waa iskhilaafnay. Waxaa laisku khilaafay waa very simple. Ururkan Raskamboni waa og yahay in la sameeyey ka hor Jubba Salvation Council oo qoladan Raskamboni warqad usoo qorteen aan xubin ay ku noqdeen. Hadda generaalka Mokoma ayuu guddoomiye u ahaa, waa og yahay. Maxamed Amiin baa ku jiray. Adu waa la istaabtay idaacaddii iyo kulli hoosaa laga galay, Gandiya la raacay. Okay, annaga mabdac waxaan wadanaa, war dadka Jubbooyinka waa isnaqaanaa annaga, arrintan annagaana khusaysa, nin dibadda nooga yimid naga daaya. Dhulkii waa isnaqaanaa, dabeecaddii waa naqaanaa. Maya, dad baa lala soo heshiisiyey, lala soo heshiiyey, ya ayagoo maaragtay under umbrella waddankii ay soo galeen, ya waa la qabsaday, ayagan waa baxayaan, taas shaki kuma jiro. Ha dhowaato hama dheeraato, way baxayaan, way baxayaan. Haddii kale maaha, walaalayaalow, dhulkaas waana wada deeqa, laakiin ninbuu xaqiisa la siiyey. Yaa Soomaali badan baa degan oo nala degan, qabaa'il kale oo aan isjecelnahay maanta, Cawilow, sariirteedii seexanayan oo isguursanayno, isdhaqayno, laakiin qof aan aqoonin dhaqankii oo baabi'inaya, ma garat?
Engineer, waa mahadsanta. Cabdiraxmaan, haye.
Horta waxaan rabaa, dadku waxay ku celceliyaan taageerayaasha ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadka deegaanka u baahan in la sharax. Fiiri, taageerayaasha Axmed Madoobe markaad saddex jidaa ka baxa Kismaayo oo liiskooda halkan igu qoran yahay, 100 kilomitr markaad ka u socotid dhinaca Afmadow, meel la yihahda Mido gadaashii ka bilaabanaya 100 kilomitr, hal qof xataa ama hal qoys oo taageerayaasha Axmed Madoobe meesha ma degano. Dhinac kasta u bax, 100 kilometers kugu yar. Kow, asaga guri kuma laha, hotel uu degan yahay waa la ogyahay, Tawakal uu degan yahay waa ogyahay. Wuxuu ku leeyahay dadka deegaankaan nahay. War dadka indhahooda waa furan yihiin, yaa muslimiin. War wixii waa dhamaatay, sheekadaas waa dhamaatay. Tan kale waxaa xanuun ah oo yaab leh, xildhibaano Soomaaliyeed ama ha ka tirsanaada Kenya ha ka tirsanaadaano ama ha ka tirsanaada Muqdisho ha joogaano, oo waxay leeyihiin Kenya ma ka baxayso, waxay noqonaysaa meeshaas buffer zone. Buffer zone exactly waa qoran yihiin, magacyadooda waa la yaqaanaa, waa dad Soomaali ah oo war dadkan miyaysan walaale ahayn oo qaraabe ahayn oo isku qabiil ahayn? Si Maxamed Cabdul Xasan Geesi, Maxamed Cabdul Xasan isku qabiil maaha miya? Maxaa daara dadkan? Nin saacadan dhahay buffer zone laga dhigay Kismaayo, Kismaayo lagama xukumaayo, muxuu ahaay, lagama xukumaayo, muxuu meesha la yirahdo, ii sheeg, Muqdisho lagama xukumaayo dhahay, oona Soomaali ah.
Muqdisho.
Ninkaas Maxamed Cabdul Xasan qaraabo ma aha miya? Maxaa ku dhacay? Maxaa dulimadan maxay tahay? Maanta waxaa hadlay suldaan ka hadlay, waxaa hadlay Suldaan Dero hadlay oo nin macruuf oo la yaqaan, fikradan qabo qabaa. War Kenya axsaan noo samaysay, waxay noo samaysay dadkan noo soo dhaweysay, yani ganacsiaan ku samaysanay, maasha Allah, khayr Allah hasiyo oo ducaynana, walaalaan nahay, dirisaan nahay, xusmadaan naga dhexayso. Laakiin macnaheeda abaalgud in looga sameeyo dhul Soomaalida in la siiyo ana ma qabo. Nimankan niman ismahadiyey oo raba inay badda iibsadaan, inay gataan, mataqaan, dhulka gataan, dad shacabka ay gumaystaan, dhibaato ummadda ay ku leeyihiin.
Cabdiraxmaan, waa mahadsanta, waa kugu soo laabanaya. Dadka waa kala aragti duwanaan karaa. Waxaan siinayaa, haye Salba, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawil Daar Salaad ku salaamaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha fadhida iyo kuwa ina daawanayaba. Magacaygu waxaa la yihahdaa Saleebaan Yaasiin Buux. Waxaan ku dhashay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, caasimadda ee gobolka Jubbada Hoose. Marka hore waxaan u tacsiyeenayaa dadkii magaalada Jubbada Hoose, Kismaayo gaar ahaan ku dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawac ahna waxaa leeyahay shifaa degdeg ayaan Ilaahay uga baryayaa. Taas waa tii wixii ka dhacay magaalada Kismaayo. Midda labaad, ninkaa odagaa saaxiibkii Cabdiraxmaan wuxuu yidhi taageerayaasha Axmed Madoobe waxay ka bilaawdaan Afmadow markii 100 kilomitr dhinaca loo dhaafo. Anigu magaalada Kismaayo aan ku dhashay. Soomaaliduna waxay tirahdaa af joogo looma adeego, looma hadlo. Anigii oo joogo buu ninka odaga wuxuu leeyahay waana taageersanahay maamulka Jubbada Hoose, Jubbaland, madaxweyne Axmed Islaan Axmed Madoobe.
Iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Faritaag. Run ahaantii, haddii runta la doonayo, hadalka runta laga sheego, meesha tan hal beel baa xoog ku wadata iyo hal beel baa saa noocaana, horta waa iska sheeka huuhaa, so waxa garateen maaha. Meesha tan wax dhiba horta kama jiro. Waxa dhibaatada wadana waxa weeye waa dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya iyo dad dambiye badan Soomaaliya hore uga galay. So wax garata, gaar ahaan saddexdan gobol hadda aynu ka hadlayno ee maamulka loo sameeyey, dembiye badan baa laga galay. Dembiyadii dadkii ka galayna weli lalama xisaabtamin. Ninkaa odagaa saaxiibkay kabeel ahaan isagu magaalada horta kumuusa dhalan, waa reer Hiiraan. Ha ahaadee beesha isagu uu ka soo jeedana dowladdu waa ay kala noqotay wixii ay u haysay oo ahaa taageerada. Kuwa Jubbada Hoose deganna nabadoonkiisa Siciid Dhowre baa la yihahdaa, shirkii buu fadhiyey oo wax xaqiiqoo la ogyahay wey. So wax garta maha. Marka isaguna haddaa waxaan arkaya isagoo leh, waan maqlayay gruubkan Sahal la yidhaahdo. Cabdiraxmaanow, waxaa fiican runtii bini aadamku markuu hadlayo, ninkii waxaa tahay meesha hadda aynu fadhino ninkii yiri xasuuq baan hore u geysta ku faanay, Utaangaa dad geenayaa, ninkii yiri wey ninka odaga. Utanga public television hadda aynu fadhino ninkii kaga yiri wey, Utaangaan dad geenayaa. Dadkii dhibanayaasha ah sida anigoo kale, dadkii meesha lagu dhibaateeyey baan ahay. Soo karta ma hadallada noocaas oo kalena 2013-ka wax runtii aada looga xishoodo, nin weyn oo mas-uula MP soo ahaan jiray inuu yidhaahdo dembi aan hore u galay uu isku qiro baan haddana haddii la joogsan waayo baan dib u sameynaya. Maamulka Jubbaland waxaan leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Islaan iyo Cabdullahi Sheekh Ismaaciil waanu taageersannahay. Waxa lagu dhisayna waa federaalkii Soomaaliya ee dhigatay. Soomaalida degan saddexda gobolna way u wada dhammaayeen, looma dhammeynay sheekooyinka noocan ayaamaha kan idaacadaha laga hadaaqayana. Kismaayo iyo Xamar 500 oo kilomitr ayaa u dhexeysa. Dowladda maanta jirta markaa laga diiday, shacabkii marka deganaa ayaa yidhi tuutihii dowladda ayaana lagu dhibaateeya oo dowladdii waan kala noqonaynaa bay yidhahdeen. Magaalada Muqdisho sidaynu la socono, 16-ka gobol Muqdisho cadaalad kama jirto, waa la wada ogsoon yahay. Cadaaladda haddaba reer Muqdisho loo diiday, reer Markana loo diiday oo la yidhi Jubbada Hoose. Mideeda kale, dowladda waxaad moodaa 9-kii bilood ee jirtay waxay waktigeeda ku lumisay dad Soomaaliyeed oo dastuurkii dalka u yaalay raacay oo gogol fidiyey, tashaday, aayahooda ka tashaday, dastuurkii wixii uu qorayana ku dhaqmay ayay waqti ku lumisay. Waxay ugu lumisayna waa wax la garan karo, waa wax iska cad, iyada oo sal markii runta dib loo galo, dastuurkan federaalka ayay diidan tahay. Waa wax iska cad wey, dastuurkan federaalka ayay diidan tahay. Haddii haddaba la doonayo wanaag oo dalkaa laga rabo, Soomaaliya uma baahna wixii 22-kii sane ee lasoo dhaafay ummad in dib loogu celiyo. Idaacadaha Cawilow, idaacadaha waxyaabaha laga sheegaya, niman odayaal sheeganaya, beel afkeeda ku hadlahaya oo leh haddaan Raaskaambooni iyo reer Jubbaland aysan ka joogsan iyo ciidamada Kenya waanu ku jihaadeynaa. At the same timena madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya oo idil ee wada dooratay la taliya u ah. Waa wax horta runtii laga naxo, wax fool xunna weeye. Dowladda Kenya waan u mahadnaqaynaa, anigoo afka ku hadlaya magaca Jubbaland, mahad baan u hayaa. Ciidankeedii iyo shacabkeedii dhiig iyo maal wax walba meeshaa way gelisay. Nimankii meesha shalay haystay, ragga hadda Jubba sheegtayaasha maanta yimid, shalow xaggey jireen? Jubba sheegtayaasha maanta shalow xaggey jireen? Marka waa laba mid: raggaas inay shala ahaayeen kuwii meeshii haystay laga kiciyey oo ka xun, iyo in dee nimankii hore inay yihiin, labadaas wey.
Aad baa mahadsantaha, waa kugu soo laaban doonaa. Haye, haye, Siraaji, haye.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta ninkan Saleebaan saaxiibkii waaye, darisaan nahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaqiiqada.
Jirta. Sideeda waxa fiican horta waxa baaba'aya aniga asaga waay. Wuu garan la'ya asaga. Wuu garan la'ya. Waxa baaba'ayo oo dhibka gaarayo waa aniga asaga. 100 jeer aan shir u qabtay, aan la taliyey, waa qaadan waayeen. Qofka ibniaadanka, qofka hadduu dhumaayo ma celin kartid sideedaba. Qof dhumaayo waay, dad dhumaayo waay. Si kastaa ula hadla waa iga diideen. Macnaa waxaan rabaa inaan u sheego runta. Marka haddaan runta lasu sheego waxa ma tarayso. Macnaa waxaan meesha fadhiyay dhib ma gaaraya, aniga asaga dhib ma gaaraya.
Mina labadiina ka yimid Jubbaland?
Labadana ka nimid.
Haye.
10 sano ka hor, 2010kii, aan shir u qabta aniga, aan u sheegay, aan idhi war annaga dan noogu jirtaay waxaan aan fadhiisano. Horta waxaa waxa laga naxaa ah in la yidhaahdo iyadoo ay jiraan toddoba madaxweyne in la yidhaahdo hal madaxweynea jiro. Horta waa khalad. Meesha waxaa ka jiro toddoba madaxweyne oo toddobada qabiil deegaanka deganaa ay kala doorteen. Horta waxaa fiican in baasha si u tahay loo sheego. Axmed Madoobe qabiilkiisaa doortay, ninkaan isku qabiilayihiin. Aniga qabiilkayga laba madaxweyne le kuwaasaan doortay. Ya iftiin Cormalaa doortay. Waxaa fiican baashaan in see u tahay loo qeexo. Haddaan la qeexin wax ma tarayso. Waxa aan rabaan kuu sheegaya marka aniga asaga inaan ku wada noolaan nabad. Haddii la diido oo daba lasoo maray basbaas, wax la kala qaadaya askar. Anaga waxaa fiican meeshaas 20 years iyo 30 years iyo 50 years, 60 years aan deganayn, wax dhib ah oon isagana dhex yaallin ma jiro. Dad walaalo ah oo degaan ah oo wada dhashay oo wada ceeshoo milxaan ahayn. Waxaa noo yimi dadaan Ilaahay aqoon, rasuulkiisa aan aqoon, oo meelay u jeedaan meelay ka jeedaan aan la aqoon, oo wax ay rabana aadan garanayn. Nin ku dhashay deegaanka, bal ilaahan kugu dharshay, waxay leeyihiin nin oo leeyahay islaan lagu sheegay, wuxuu ka yimi Jigjiga ee Qoro Joqod, oo wuxuu leeyahay Kismaayaan rabaa inaan xukumo. War adiga haddaa ogoshahay oo qabiilkaada u yahay, ani saan ku ogolaadaa? That's the question. Waxaan rabnaa waxay tahay, war dadka deegaan baad degan, ninkaan injineerkeenna waay, waa ragga madaxdeenna waay. Ninkaan haddaad diido, aniga saan kugu ogolaana? Waa nothing. Midaada kale, mid kale tirada ku darsada. War horta Jubbaland aa sheegaysiin, yaa inta meel fadhiistay oo Jubbaland horta ku heshiiyey in laisku daro Kismaayo iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo? Horta yaa ku heshiiyey? Intee lagu heshiiyey? Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland lagu haya. War Jubbaland yaa ku heshiiyey horta? Jubbaland waxaa laga soo qoray Kenya, waxaa loo soo dhiibay Zani, nin la yidhaha Professor Zani, nin la yidhaha loo soo dhiibay 2010-ka. Intii yimi waa la kulmaanay. Waxaan ku idhi, nin dhegeyso, wax deegaanka deegaanaa kuu keenaan ku dheh, laakiin waxaan rabaa inaad ii sheegta, aad tirada cidda aad tahay adiga iyo meesha ka timi ii sheeg. Waa life, waa dadaa markhaati ka ah. Marka waxa meeshaan yaallo oo dhan oo loo dan leeyahay idiin sheegaa. Soomaaliya dowlad baan helnay. Aniga haddaan khaldanahay waa lay qaban karaa, adiga haddaad khaldan tahay way ku qaban kartaa. Prime ministeraa ku leedahay, gudoomiye baarlamaanaa leeyahay, baarlamaantaraa ku leedahay. War waxa aan mucaaradeena aan ka kala saarno, war qarannimada iyo qabiilka aan kala saarno horta. That's the question.
Oh, okay.
Qarannimada iyo qabiilka aan kala saarno horta. Qabiil xagga naga dhiga. Waxa 22 years aan soo haysanay waana kala saari waaya. War qaran baan yimi. Ninkaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud, professorka, 10 beri kahor aan maqlaani, kahor ma aqoon. Ilaahaa keenay meeshaas, wuu fadhiistay nasiibkiisa. 4 sano uu leeyahay. 4 sano ha khaldanaado, ha saxnaado, in lala shaqeeyo. Ani iyo adiga markay soo noqono Jubbada Hoose, ani adiga waxaana kala qaban karo in dowlad aan helno. Haddii kale waxa lagu kala meeshaas ma lagu kala baxayo. Xaqiiqada ii sheeg.
Aada u mahadsan tahay, Siraaji. Raalli aada waa idin sii doonaa. Haye, ninkaa odagaa sinan. Haye Cabi, haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan salaamayaa doodwadaag barnaamijkeeda Cawil hogaaminayo iyo akhyaarta panelka fadhiyo iyo marti sharafka kasoo qayb gashay. Waxaan filahayaa anigu caawa wax kale in la sheegaya umalaynayay, in laga doodahayo maanta caawa uma malaynaynin. Muxuu ahaa Jubbaland State dood badan bay soo martay, wax badan bay soo martay, laakiin hadda waxaan rabaa caawa waxaan islahaa xaqiiqada iyo waxa jira, see wax loo sixi karaa Jubbaland, see wax looga sixi karaa in laga doodahayo yaan u haystay. Laakiin Jubbaland ma jirta iyo maamul la sameeya ma jirta iyo annagaa iska lahayn iyo waxaas caawa uma wafadhinba. Saddex qodobna waxaan rabaa inaan muujiyo. Horta Jubbaland waxaa degan 40 qabiil oo Soomaali ah ayaa degan.
Jubbaland waa dhul lagu qiimeeyey ama lagu qiyaasay statistica in 1980ga la sameeyey, Chinese sameeyeen, ay ku noolaan karaan boqolka, ay ku noolaan karaan 70 milyan oo Soomaaliya. Annagana waxaana less than 10 million ayaana. Macno ma leh hadduu qof hoggaanka kuu qabto. Hoggaamada Soomaaliya waa lasoo kala soo qaban jiray. Ilaahay ku naxariisto Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, dowladda system jirto u qabsaday, haddana wuxuuna gaarsiiyey inaan Aaba Siyaad aan dhahno. Nidaam fiican buu sameeyey. Macno ma laha haddii qofka wax uu sameeyo oo wax wanaagsan uu ku sameeyo. Cabdiraxmaan iyo injineerka waxaan u sheegayaa, waxay afkooda aan ka maqlahay wax baqid la yidhaahdo. Horta ha baqina oo Jubbaland ha ka baqina. Jubbaland dadka wax sameeyey adinkaa ka mid ah. Haddaad baqdaan oo barbaqaanda a keentaan. Midda labaad, Jubbaland minority iyo majority adduunka waa isticmaalaa, waayo waxaa la iska isticmaala, wax problema laha. Laakiin waxaa la rabaa in la sameeyo cadaalad, majority minority-gaas cadaalad in la sameeyo yaa muhiimad ah. Cabdiraxmaan, injineerka, haddii cadaalad u heli karaan oo nidaam ay heli karaan oo system ay heli karaan, waxa qabiil loogu soo noqdo ay waqti in la iskaga dhumiyo mar rabo. Hadda system baa jira. Systemkaas sidee wax looga bedeli karaa? Waa wax caqliga ogolyahay. Sidee wax loogu zaa'idin karaa? Waa wax caqliga ogolyahay. Sidee nabad loogu wada noolaan karaa? Waa wax caqliga ogolyahay. Intaas systemka uga baxa. Waxaan dhegahayga ka maqlahayaa Kenya meesha soo gashay, Raaskambooni waxaa soo gashay, Axmedow waa soo meeshaan dhibaata ka dhacday, 4 sana lagu dagaalamayay. Injineerka iyo ninka Cabdiraxmaan iyo ninka saaxiibkay ah, raggan dagaalamay oo Axmedooba uu wato oo Raaskambooni yihiin, waaba dagaalameen, waa kun iyo xoogaa baa uga dhintay. Maxaa idinkaga dhintay adinka? Sideese u rabteen inaad xuquuq ku heshaan oo wax ku noolaataan? Adduunka minority majority waa. Marka minority ka tin meesha waa laidin xukumaya, waa inaa ogolaataan marka hore. Second qodobka maayo, sug sug sug.
Haye.
Cawla maanta caawa anigu waxayga waa tuuranhaya, jaaniska ugu dambeeya haystaa.
Haye. Haye, haye. Haye, haye.
Raggan waa waaye aniga haddaan caawa helay.
Haye, haye. Haye.
Runtan in loo sheego isku fiican.
Haye.
Soomaalidu waxay yidhahdaan qabiil qabiil baa la isku xukumaya. Marka aniga qabiil baa la igu laayay. Waxaa ka maqan Cabdiraxmaan iyo injineerka iyo ninka odaga. Dowlad state waxaan isku ogeyn dowladdii Soomaaliya oo sida qaladka loo burburiyey in dowladnimo waxaa laga tabanahayay, waxaa la yidhi wax cadaalad ma ahayn dowladdaasi. Okay, system baa laga tabanahayay, systemka meesha laga saaraa la yidhi, waa isku ogolaanay. Jabhadii waa la kacay, waa la sameeyey. Waxay arrintii isku bedelay markii dowladda qabsatay, waxaa la yidhahay isir hala baabi'iyo. Isirka maxaa la iigu geeyey? Gaalkacyo iyo Kismaayo iyo Bu'aale iyo Gedo iyo Karashuuta Danaata, Luuq baan ku dhashay aniga. Dhibaatada waa isoo gaartay, laakiin waxbaan caawa caddaynahayaba oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, dadka waxay ku gabanahayaan qabiil. Qabiil Soomaaliya markay ka baxdo oo la heshiiyo oo la isku yimaado oo gogol la dhigto, waa ogolnahay. Haddii systemka hadda la sameeyey, fiiri, system baa hadda la sameeyey oo la isku raacay, dadka marka baqida ha iska dhaafaan. Kow, dowladdan kuu sheegaya marka ay leeyihiin dowladda, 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 dowladda. Ani dowladda waxaan ku garaadsaday 60-kii, waan maqlay, lama shaqeyn, laakiin 69-kii waa la soo shaqeeyey tii dhexe. Dowlad kumeel gaar ahna waa timid, waa arkay dowladda kumeel gaarka ahayd oo uu hogaaminahayay Sheekh Shariif iyo Cabdiweli radiallahu canhu, waa u duceynaynaa, waa kuwaas. Sababta waxaa weeyaan wax bay ka soo Al-Shabaab oo inkaarta dhibka adduunku haysay bay baabi'iyeen. Dowladdan cusub waxaan rabnay inay meesha ay kasii qabtaan. Waqti waxay iskaga dhumiyeen Kismaayo. Dowladda marka waxay weyday qabaa'ilo badan oo kalsooni siiya. Doctor Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalka, si dastuuriya lagu doortay, laakiin sidii dastuuriga lagu doortay si kale ayuu wax u bedeshay. Marka waxaan kuu sheegayaa dowladda maanta, maantadan galabtadan, taliyihii ciidanka Soomaaliyeed ee booliiska oo airportka saaki madaxweynaha u raacay oo la rabo wafdi imaanaya inay la shiraan, waa taliyihii booliiska ayaa AMISOM dharbaaxa ku dhufatay oo tiri joog, ma gelaysid. Qofka rabana 24 Kismaayo 24 ka fiirsan karaa oo live ah. Dowladda horta ay ii sheegaya, dowladda aniga laguma qaldayo dowlad dambe. Dowladdana anaa wax ka samaysan kara. Dowladda waa anaa aniga ictiraafaa horta, not cid kale kama imaanayso, dhul kale kama imaanayso. AMISOM, Kenya, Jabuuti, waxaasaa lagu dhihin. Horta waa inaa aniga ogolaadaa oo soomaalinimada iga timaadaa. Markaan soomaalinimada u ogolaado dowladda waa wadi karnaa. Waxaa kaloo kusoo haray caawa aan dadka u sheegayaa, dad baa noo soo gurmaday, dhibaataday noo soo gurmaday, dad baa oga baaba'ay Afrikaanka. Nimanka la yidhaahdo muxuu aha, AMISOM.
AMISOM yaa noo soo gurmatay, waxay dhibaatadanada aragtay. Uganda Xamar bay timid, Burundi Xamar bay timid, nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Jabuuti Xamar bay timid, wax fiican bay qabteen, dad baa oga baaba'ay, waa in la sheega libintooda. Kenya Kismaayo oo xuduud ala tahay oo dhibaato badan Al-Shabaab ku sameeyey yaa si official ah oo mandate loo soo geliyey yay timid. Ethiopia oo deegaankeedii dhibaato badan la gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa caawa inaan caddeeyo, Kenya ha ka bax, Kenya hadday ka baxayso horta abti iyo adeer iyo ilma adeer saddexdaasaan u kala qaybsanay dadkii nimankii soo gala waddanka. Nimanka la yidhaahdo Amis oo Uganda iyo nimanka la yidhaahdo Burundi iyo nimanka la yidhaahdo Jabuuti, dee Muqdishoy wax ka qabteen, waa ilma adeeradood, waa tolkood, ha imaansadaan. Annagana labadaasaa imaansanaynaa. Waxa marka beenbeen yaa la sheegin qabiil qabiil, war qabiil waa isku leenay, kumana heshiin weli qabiil. Dowladdii aan rabnay inay na dhex gasho oo cadaalad ay ka tirsana, wuxuu yidhi dhedo roob noqon weyday, ma garatay? Annaga Xasan han weyn baa u haynay, laakiin Xasan wuxuu u arkay dowladda inay tahay Muqdisho keliya. Xasan Muqdisho ha imaansado oo keligiis haddii wax ku tarayso, laakiin anigu waxaan ku dheganahay dastuurka. Kismaayo wax kale ma ay sameynin, dhib kale ma ay sameynin, dad kale ma ay riixin, dhibaato kale ma ay sameynin, dastuurkaasay ku dhegan tahay, dastuurkaasaana Kismaayo xal u ah. Marka su-aashaadi waxaa ayaan usoo noqonaya intaa hordhac bay igahayd, maxaa u noqon karaa Jubbooyinka xal?
Xal.
Laba waxyaabood bay ila tahay.
Xalka Waa mahadsan tahay, xalka waa usoo laabanaynaa.
Haye.
Adoo mahadsan, xalka waa u doomarsiinaa. Maya, waa ku siin doonaa, waa ku siin doonaa, xalka waa u imaanaynaa. Haye, ninkaa odagaasi, ninkaa odagaasi, ninkaa haye fadhiya, haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا، أما بعد، يا أخوان الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام dibadeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda Universal TV iyo Cawil Daar Salaad. Marka xiga odayaasha ka soo qayb galay maanta masraxiyadan ku saabsan ajendaha na hor yaalla iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caalamka kala socota. Waxaan tacsi u dirayaa sida raggii odayaasha ahaa ee muwaadiniinta ahaa ee igu horreeyey ay tacsida ugu direen dadkii kuwa waxyeeloobay magaalada Kismaayo iyo kuwii ku dhaawacmana Allah caafiyo. Inta dadaalka ka wada ee nabadeynta iyo midnimada ka wadana Ilaahay hala garab galo. Xaqiiqdu waxay tahay ummad Soomaaliyeed baa nahay oo mabda iyo diin iyo dhaqan iyo islaamnimo ku abtirsata. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan laa mubadila likalimaati." Waxaa Ilaahay koonkan ku taam yeelay run iyo cadaalad. Waxaa wanaagsan marka addoon walba oo hadlayow in aadan ka fogaanin runta kana fogaanin cadaaladda, taas oo adiga shakhsiyadaada ay dan u tahay, maslaxad u tahay, oo qiyaamahaaga iyo aakhiradaada ay anfacaysaa. Jiijiitanka iyo hebel wax iska dheh iyo yacnaha wax difaac waxna weerar, waxaad luminaysaa naftaadii baad u loogeysaa qiyaamaha ayaad u loogeysaa meel aan Ilaahay naga najeeyo. Intaasi waa dardaaranka guud oo ah qofku inuu runta iyo cadaaladda ku dhaqmo.
Arrinta runta ah ee Jubbaland.
Jubbaland waxa la yidhahda Jubbaland waaba kelmad cusub oo hadda dadka la barayo Jubbaland. Anigu waxaan aqaanayba Jubbada Hoose. Berigan ardayga ahaa waxaa la beri jiray Aalta Jubba iyo Baasa Jubba. Waa dhexena Siyaad Barre wuxuu ku daray Jubbada Dhexe. Marka Jubbaland haddana meel ay noqoto maba garanayaba, meel ay ku dhacdo garaafkaasi ma garanayo, laakiin Jubbada Hoose magaalada Kismaayo ayaan garanayaa inay tahay Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Hoose oo Afmadow iyo Jamaame iyo Badhaadhe caasimadu ah, gobol u ah. Marka Jubbada Hoose ayaan waxaan rajaynayaa in ay dadka degaankaasi, dadka oo dhami Soomaaliya dhul la kala leeyahay oo odayaashayadii ay noo calaameeyeen oo ay noo xuduudeeyeen oo ay yidhaahdeen halkaas reer hebel baa dega, halkaas reer hebel baa dega, waardiinta kamayna dhaxlin. Waxaan ogeyn oo aan taariikhda ku haynaa inaanu gumaysiga inagoo midaysan oo Soomaali ah, Soomaali weyna la yidhaahdo, inagoo la dagaalano gumaysiga, nin walbaana meesha uu doono uu dego. Waxaan rajaynayaa marka Ha dhaxlinina taariikh aan waalidkiin idinkaga tegin iyo qoqob iyo gobolaysi iyo degeldegel aan laydin kala qoqobin. Idinku hadda ha dhaxlinina oo dadka iyo dalka nabad iyo nabdoonaan ku soo dabaala. Dowladnimada dadka oo caalamka oo dhan waxaa kala haga waa dowlad. In dowladii kala hagto waxaa la yaab leh cisho dhoweed markii Nairobi markii laga daawanayey meesha la yidhahdo South Africa wiilka dhagaxa lagu dilay, qof walboo hadla wuxuu lahaa awo dowladdii, awo dowladdii, dowladdii may wax ka hadasho, dowladdii may tiraahdo. Ma garatay? Miyaad maqasheen waxa odhanaya awo maamul goboleedka hebel mu wax ka yidhaahdo, awo maamul goboleedki? Ma jirin. Marka waxa la magansanayo oo dadka kala xadaynayaay waa dowlad. Marka aan targetkayga iyo objectivekeenna aan ka dhigano in aanu support garayno si islaamnimo ah, si dhalya ah, si isra ah, si walaalnimo ah, in dowladda aanu wada raacno oo khaladaadkeeda iyo saxeeda haddaan wixii khaldanna la sixin, wixii saxanna la raacin, waxay imaanaysaa in aan tala aan waxba la isku darsanin. Waxaan codsanayaa marka ummadda Soomaaliyeed, waxaan u bandhigayaa oon ka codsanayaa in ay dulqaad iyo ismaqal iyo kala dambeyn ay ku hanato dalkeeda.
Waa mahadsan tahay, talooyinkaada waa talooyin wanaagsan.
Waad mahadsantahay.
Inta aanan jawaabaha qaarkood aanu u gudbinin, sidaanu la soconno madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, 7 madaxweyne ayay meeshu leedahay. Ku-xigeenka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo la yidhaahdo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka hadlayay dagaaladii ka dhacay Jubbooyinka ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladaasi beesha asalkoodii ay ka yimaadeen. In yar ayaanu ka daawanaynaa.
Dhibkii meeshaan ka dhacay dhammaantii marka lasoo koobo waxaa dusha saaranhaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay dadweynaha reer Jubbaland way tashadeen, waxay ku tashadeen inay dhistaan dowlad. Dowladdoodii markay dhisteen isla maalintii wuxuu soo diray 12 xildhibaan iyo wasiir ku-xigeen. Fiqi muusan ka bilaabin in uu militarigii dhex wareego, inuu dhex wareego ciidamadii. Wuxuu ka bilaabay in uu u qaybiyo qabiil qabiil, ciidamadii u qaybiyo. Waad ogtihiin wuxuu saxaafadaha ka sheegahayey, waad ogtihiin wuxuu samaynahayey. Ciidan baan tababarhayaa buu yidhi federaalka ah, ciidan baan gaardisiinahayaa buu yidhi. Waxba kama jirin intaasba wuxuu wada fidni waday systemka federaalka iyagoo la diriraya federaalkii, kuwii federaalka ahaayoo madaxweynaha iyo wasiiradiisii waxay xiriir la sameeyeen oon dhexda oolin Shabaab, Al-Shabaab bay la sameeyeen xiriir.
Sidaasoo kale dagaalada halkaa ka dhacay oo dadi ku dhinteen, ku waxyeeleebeen, madaxweyne ku-xigeenka maruu ka hadlayay arrintaa kadib, arrintan khilaafaadka Jubbooyinka waxay salka la gashay markii dambe in dad badani ay ku kala aragti duwanaadaan, khaasatan maamulada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamad ayaa isaguna waxa uu ka hadlay arrinta Jubbooyinka, caqabaabka ka imaan kara haddii talooyinka Jubbooyinka ka soo baxaya ay sida dadka deegaanku ugu talagaleen ay u dhici waayaan, waxaana ereyadiisa ka mid ahaa.
Magaalada Kismaayo waxaan isleeyahay dagaalkaasu mid iska dhacay ma ahayn. Waxaanu aaminsannahay in uu ku yimi abaabul iyo qorshe ay ka dambaysay dowladda dhexe oo federaalka. Waxaanu isleenahay in badan baanu ku dhawaaqnay oo ku celcelinay oo aanu nidhi Soomaali dhiig ku filani waa ka daatay, dhiig dambe oo ka daata looma baahna. Waxaase moodaa maanta madaxda dowladda federaalka u madaxdahay inayan weli ka caajisin ama aanay ka xiisa goyn dhiig Soomaaliyeed oo daata. Waxaan jeclahay inaan xusuusiyo adduun weynaha in dowladda Puntland haddii ay dowladda federaalku sidaa u sii wado, dadkaana u oggolaan weydo xuquuqda ay leeyihiin, lagana xadgudbo ama la baalmaro distoorkii lagu heshiiyey wixii inoo ku qornaa, dowladda Puntland waxay ka fiirsan doontaa sidii ay ula shaqayn lahayd.
Arrimaha maamulada iyo dadka Soomaaliyeed aragti duwanaanshaha ay ku kala aragti duwan yihiin waxay ku caddaha qaarkood hadaladooda. Sidaanu la soconno amaba aanu xoogaal u nahana arrinta Jubba amaba Jubbada Hoose amaba Jubbalandba, waxaa muuqata in fikraddu ay ka ballaaran tahay dadka deegaanka. Waxaan la soconnaa Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland hadalladaas uu soo jeediyey waxay ku salaysan yihiin deegaanka haddii dadka loo ogolaan waayo in dowladda federaalka ay kalsoonida kala noqonayan amaba ay ka fiirsanayaan sida hadalku dhigay. Miyaanay muuqanin in arrimaha Jubbooyinku ay qabiil salka la galeen oo xaaladda Soomaaliya ay sii cakirayso oo mushkiladeedu ay noqonayso mid dadka ay qabaa'il qabaa'il noqdaan sidii 20 sannadood ka hor ay ahayd? Waxaan ku horeynayaa Injineer Yarow.
Horta waa taa su-aal meesha jirta weeye. Midii kale looga bixi karo horey aanu u sheegnay. Jubbooyinka mashaakil baa ka jira, Soomaaliya oo dhan mashaakil baa iska jira. Marka the best way, waddada ugu wanaagsan oo lagu tegi karo, annaga dowlad baanu leenahay. Dowladdaasi yacni habkii ayada wax u sameyn lahayd lala taliyo oo gogoshaas ay dhigto. Ma aha inaan Kenya tagno, ma aha inaan Etoobiya tagno, in Muqdisho laga sameeyo. Qabaa'ilkaas oo meesha imaanayaan, cabashay keenayaan, waa la darsayaa. Ma aha xoog, xoog wax baa la kala qaadi waayo. Raggii hore soo hartameen ilaa USC ka soo qaad meeshay qabsatay, waa la maantana waxay ku joogaan waa la ogyahay. Marka dagaal ha u horkicina ummaddaas masaakiinta ah. Anaga nabadaan rabnaa, dhulkii aan ku noqono. Ingiriiskaa joogteen ama America joogto, raaxa kuma qabtid, dhibad ku qabtay, madax wareer iyo wadna xanuun. Waddanka in la tagaa la rabaa. Laakiin nin oo iska yimid oo ajenda ku yimid oo weliba magac dowlad ajanabi ku soo galay, haddii mathalan AMISOM ay joogto Soomaaliya, Xamar joogto, constitution bay ku timid. Dowladda Soomaaliya waktigaas ay jirtay oo dadkii ay dhisteen ay raalli ku ahayeen, UN-kan waa soo approve gareeyey. Ad xaggee ka soo gashay? Marka waxaa weeye, walaalayaalow, meeshaan runti waan inaan usu sheegno waa baahana.
Aad baa umahadsantahay, Injineer Cabdiraxmaan. Haye.
Waxaan rabaa arrin oo ka dhawaajiyo oo very important ah oo caalamka oo dhan qaadatay oo ah Utanga iyo wiilasha indhaha madmadow iyo rabaa caawa inaan qeexa. Waa very important. Habeenkaas waxaan la doodayay, sidaan sheegay, nin beelo madaxa u ah oo dagaalyahan ah oo dagaal rabo oo beelo yaryeerayo. Waxaan ku idhi, saaxib, adiga haddii aad doonaysid oo aad beelo u yaryeeraysid oo aad dagaal rabtid, oday aan soo arkay hadalkaasuu lahaa. Warka waa duuban yahay, wuxuu ku qoran yahay website lagu caayo dadka oo la yiraahdo Idimaali, meelahaasuu ku jiraa oo dadka lagu caayo. Marka ninkii raba inuu ka bogto ha fiiriyo. Challenge waxaan labadaas qofood, adiga asaga iyo odaygaas, farqiga u dhexeeyaan ka hadlayay. Taas meeshaan uga baxaa. Marka waxaan rabaa taas inaan caddeeyo marka hore. Weligay dagaal ma gelin, qorina ma qaadanin, weligayna xaqaan la jir, runtaana sheegi jiray. Warkan waa duuban yahay, meeshuu ku jiraa. Ninkii raba in Oday Maal ha galo. Taas meeshaan uga baxaa. Tan kale, walaalkay wuxuu yidhi waxaa tahay minority aa tahay minority. Thank you very much. Ani waxaan maqlaa laba mar inaad sheegataan majority. Labadaas mar waxay tahay mar Belgium 1992 ay soo galeen iyo mar ciidamada Kenya ay soo galeen oo hadda ah. Marka ma waxaad ku darsataan ciidamada shisheeye, ma ku darsataan tirada? Waa arrin su'aal u baahan, arrin su'aal u baahan taas. Marka taas meeshaan uga baxaa. Mar haddii aan kuleeyahay from Kismaayo ka bilaaw ilaa Afmadow hal tuulo oo taageerayaasheeda ay degan yihiin sheeg, haddii aan kuleeyahay ummaddaan u dhaafaya cidda tira badan, cid meesha degan ummaddaan u dhaafaya. Soomaaliya marka jawaabi doonta. Haddii marka aan usoo noqdo arrintaas kusoo noqdo, walaal, saddex ma isku helaysid adiga iyo taageerayaashaada Axmed Madow, ma isku helaysaan idinkoo markaa u arkaya ciidankan shisheeye oo idinla socdo, idinkoo faa'iida u arkaya. Saddex shay ma suuroobayso Kismaayo. Inaad xukuntaan ood waddanka xoog meesha xoog ku qabsataan Kismaayo, inaad dhaqaalihii dekadii, airportka dhaqaalihi kasoo bax qaadataan. Markaad labada isku darsataan, inta kale aad ku tilmaantaan Shabaab, aad madax ka garaacdaan oo aad qabsataan oo garaacdaan, ma suuroobayso. Walaal, waxaan kuu sheegaa arrintan waa ognahay. Hooye aaba Puntland u ah, Puntlandna nabad ayaan jecelnahay, waa ku faraxsannahay, waa dadaan jeclahay, waa runtii waxaan ku jeclahay nabadda ay ka dhaleen meesha iyo siday isu taageereen. Laakiin fidnaha ka abuurina Jubbooyinka meeshaas. Midaan ninaan waxaan weydiiyey maalin, wuxuu yidhi anaa ku majority saro badan aan kuleeyahay, muxuu ahay Kismaayo. Adeer, Xamar baa ku leedahay saro. Markaan weydiiyey Xamar baa ku leedahay, wuxuu ugu yidhi maa sheegata, wuxuu ugu yidhi meesha cawaanaa degan. Marka Kismaayo masaakiin maa degan. Saro lama xisaabaya meesha. Waxa la xisaabaya waa deegaan iyo dadka baadiyaha yaa caanaha keenaya maahana. Sar Xamar baa ku leedahay bilxaqiiq runtaas waay. Walaal, ma kala maarano. Soomaaliya nabaday u baahan tahay. Qasab ha ay qasbin.
Waa lagu hungoobay, kuwii adiga kaa xoog badnaa ku hungoobay, dowladda shisheeye ku hungoobay. Waxaan rabnaa walaal macaan, walaal macaan, annagoo dhehayno, isbaryayno oo maxaa kuu fiican iyo caanahan hoo iyo caanahan hoo ayaa ay wax lagu gaari karaa. Adigoo maanta Kismaayo ka haysta, markii afar meel loo dhigay meel kamid ka haysta, ayaad idaacadda waxaad ka leedahay waa sifaynayo, qoladii waa baxdiyo. Yaa waa kuwa tirsanaysaa, kuwa tirada ku tirsanaysaan, yaa waa kuwii aad shalay qasabteen waaye oo aad tiraahdeen beeshaad tahay, madaxad ka garacdeen, oo ah waqtiga la dhihi jiray Alabama la dhihi jiray Kismaayo. Kuwaas kuwa tirada ku tirsanaysaa waa ka baxeen kuwaas hadda waa fahmeen waxay yihiin, waa laabteen, they got original u noqdeen. Ma shaqaynayso walaal, dadkan waa walaalo, waa saaxib, waa ilma abti, ilma eedo, aan ku wada shaqayno annagoo siman oo faraha saan saan maya saan haddaa rabtiin welcome. Annaga cidna ma xaqirayno, majoritygeena wax mataqaanaa, majority darteed wax ma udilayno. Soomaaliya waa ka dhigtay dagaal, waa nacday. Xamar waxaa jooga xildhibaano caaytamaya, dowladda caynaya, waa xur. Kismaayo qof kale ma ku hadli karaa? Maya. Adeer, waa ladinka hormaray kowdhe ilbaxa. Waa mahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay. As engineer waa kugu soo laabanaya asbarahi.
Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr meelood baan rabaa inaan taataabto. Horta marka ugu horeyso, markuu qofku qof baaliq ah yahay, inuu qof walaalkii ah uu ku tilmaamo inuu gaal yahay oo xadkaa horta carada ama ay la gaarto ama aqoon darro ay la gaarto, horta waa dhibaato. Sababtoo arrinkaas waa arrin aad iyo aad xuduudda uga baxsan inay dadka horta ka gaabsadaan arrinkaasi waan ka waaninayaa. Marka xigto, Universal ood adigoo Cawil hadda kow ka tahay oon dhegaysanahaya hordhici warkaaga, kowaad ka tahay kuwa shidahayo dhibaatada Jubbaland oo xambaarsan Universal. That's why aan inkugu mahad celin waayey adinkiiyo American alka Voice of America, Falastiin iyo Daawud ninka la yidhahdo.
Aada umahadsan tahay aragtidaada.
Waa aragtidayda.
Waa soo dhaweynayna.
Dagaalo adag baadna ku jirtaan, la qayb qaabta beeshaad marka adinku markaas dabada aad la gelaysaan adinkay jirtaa.
Aada umahadsan tahay.
Sog Ima xanibays.
Doodaada wado.
Doodeeda aan soo noqonayaa. War maa bisha hadda dhammaadkeedii laba ciidan oo dowladda ka tirsan yaa lambar 4 gaari isku dilay oo leeyihiin anaa canshuurta ka qaadanayo iyo anaa canshuurta ka qaadayo. Waa magaalada Muqdisho, waa nambar 4, anaa canshuurta ka qaadayo iyo anaa canshuurta ka qaadayo. Kow, dad baa ku dhimaaday, afar qof baa ku dhimatay oo Soomaaliya oo muwaadin ah oona shaqo ku lahayn ciidamada halkaa ku dhintay. Yaa isweydiiyey dhiigooda? Daraad waad arkaysay duqa magaalada Muqdisho wiil yar nin dilay inta lasoo daa yiri war magta waxaad u bixinaysaan kabahaygaa ka qiimo badan. Uma malaynahayo marka xal Soomaaliyeed oo weyn in halkaa laga gaari karo. Midda kale ood leedahay in ay ka badan tahay arrinta oo madaxweynihii Jubbaland baa Puntland baa halkaa ka soo galay. Soomaaliya waxbaa idiin sheegaya marka. Puntland waa horseedka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda aad ku faanaysaan waxa uu cagadhigay waa Puntland. Garawa 1, Garawa 2 waa xabsantihiin. Taariikhda Soomaaliya 22 sano kadib dalka gudihiisa lagu qabtay Garawa ahayd waxa ka dhacday. Ma ahan mid aad ku abaalfuri kartaan dowladda shisheeyana aad maxaa ku rahdaa aad ku ammaanaysaan. Waa inaad Puntland horta kow aad tirahdaan. Puntland waa maamul goboleed, waxay soo dhaweynaysaa dastuurkii ayadu shalay ay martigelisay, yay diyaarinaysaa, ay jeceshahay inay meel ku hubsato. Gobollada dalka oo dhanna diyaar waxaan u nahay, hadday Beledweyne tahay, hadday tahay Marko, hadday tahay Bay iyo Bakool, hadday tahay baalkii meel walba ay tahay, inay gobollada ayagu istaakulayaan, ayaga xaq u leh. Sababtoo haddayna ayagu istaakulaynin dowladda bun oogama dhamayso, waxay rabta ayay ka samaynaysaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Sidaa awgeed way abti sug, ma mahadsanayso.
Aad u mahadsan tahay. Haye.
Abti ma mahadsanayso.
Waa Haye.
Ii jooji. Taasi ayadana waa meel. Waxaan rabaa marka dadka reer Jubbaland qolo kasta oo tihiin waxaad ku qasbantihiin oo sandulla idinku ah inaad idinku danayna ka tashtaan oo guryihiina ka wadataan oo gacmaha isqabsataan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Asbaro, waa ku mahad celinaynaa aragtidaada. Ninkaa odagaa siinayna. Haye, haye, waa idin soo gaarsiinayna walaal, aad mahadsantihin.
Horta assalaamu calaykum. Soomaali haddaan nahay, weligaana waxaan ka bixi la'nahay laba clan, laba qabiil waaweyn, waana naqaan qabiilada. Annaga haddaan nahay dadka mataqaana yaryar oo mataqaanaa oo la dhahayo Gibilcad, waxaan doonaynaa labadan clan gormay heshiinaya oo gorma annaga mataqaanaa dalkaan, gorma mataqaana dalkaan wax u tarayna. Mushkiladana haysato waxaa waaye, ya hadda waad maqlaysaa adiga Cawil, dadka waxay isku haystaan waa un qabiil, laba qabiil function waaweyn baa is haystaa. Annaga oo mataqaana Gabil Cad beeraan ku leenahay Kismaayo, ilmahaygaa degan Kismaayo. Iminka haddaan kula hadlaya ilmahaygaa degan. Maalin kasta xabad iyo dagaal ma anfacayo, waana la aqliyeystaa.
Waa inaa laga iska roonaadaa, waa inaa laisla hadlaa. Annaga ani waxaan ku dhashay Goobeen, meel la dhahayo Kismaayo u dhow, ma garat? Ani hebel iyo hebel ma dhahay, laakiin aniga waxbaan la yaabanahay dad aan Kismaayo xataa ku dhalan ama Baasjub ku dhalan yaa mataqaanaa meesha hogaanimada. Ani wax kama qabo qofkii hogaamiya, marka aan weliga maba qabanayo madaxweyne, ma garat? Ma qaban karo madaxweyne. Maxaa qaban madaxweyne? Ma qabanayo. Barka waxaan haddaba mikrofoonkan xoog baan ku qaatay. Awal waa iga wareejinaysa. Anoo Kismaayo ku dhashana waxaa soo fadhiisay dadaan Kismaayo xataa wax ka ogey.
Haye, haddaba aragtidaada waa haysataa.
Marka aniga waxaan doonayaa beerahayga inaan ku noqdo, guryahayga inaan ku noqon, ilmaha ku nool Kismaayo ani aan dhalay oo ila dhasheen inay nabad ku noolaadaan. Waxaanan ka helaynaa haddii kuwa qurba joogta saas u hadlayaan oo mataqaanaa qof kastaba qabiilkiisa ka hadlaayo leeyahay ani waxaan ahay qabiil hebel u taliyo waay. Marka taas weligaan xal ma gaarayo. Tan Ilaahay aan usoo noqono. Kismaayo waxay deeqdaa intaasoo malyan, ninkii madaxweyne noqdaba Allah u barakeeyo, laakiin annaga waxaan doonaynaa Kismaayo inaan dhisno, Baas Jubba inaan dhisno. Ninkanayto hadda isku sheegaya Jilib baan ku dhashay, ya hadalkiisa waa inuu toosiyaa horta. Markee waxaa aniga isaga hal dooniyaan saarana, ma garat? Waxaan isla nahay dad mataqaana ethnic minority hadda aan ka nahay.
Ana ma ihi ethnic minority.
Waa tahay.
I am not. No.
Aniga makoomaan aqaan, aniga sug sug sug, aniga makoomaan aqaan.
Engineer, sug.
Markuu beeraha Ma garatay?
Ninka hadlaya.
Maya, aniga makoomaan aqaan, ma garatay? Makoomana nin fiican u ahaa, wuxuu ahaa nin beera leh, beeraley isla ahaan jirnay. Marka qabiil inay naga dhaaf, haddaa qabiil la dhaafin Kismaayo iyo Xamartaa ujeedid maanta dagaalka socdo qabiil. Aniga waxaan la yaabana dadka intellectualka ah oo cilmiga leh oo London degan ama Yurub degan inay ka fogaadaan qabiil. Waa ceeb inaan qabiil ka wada.
Aada umahadsantahay, Shariif. Waxaan siinaynaa ninkaa odagaa hodon.
Xaaji Shariif miyi.
Haye, ninkaa odagaa hodon. Haye.
Horta dhammaan waa salaamantihiin. Anigu aaway waxaan ku faraxsanahay hadalkii ninkan awil meelaya ninka kale.
Cabi.
Cabi hadalku yaraan ku faraxsanahay.
Haye.
Laba waxyaalood, saddex maadaan ka hadlaya. Horta waa maroo annagu Soomaaliya meel aan ahayn reer noorad waa qabsan. Haddana caawa waxaan ka joognaa ankee markii madaxweynayaasha loo sasbanaya Soomaalina safar.
Haye.
Laamo, Xudur, Ogaadeen, ee meesha la yihahdo Kilinka Shalay, meelaan gacanteedu gaarin male, eelay nin walba waa gaar.
Haye.
Dhul lagu soo duulay oo nin ka yimid gobollada, nin iga shisheeya aniga iyo nin xagga iga xiga, nin xagga iga jiraan, ninka dhul kale hadday tahay ninkan minority-ga ah baa iskale. Dhul waxaa iskale ninka u dhashay baa jooga. Ragga yimidna waa kan Cabdi Cali Shire, waa isnaqaanaa, waa nin Maxamuud Garaada Laascaanu ku dhashay. Dowladda uu u hadlahayo iyo raggii Kismaayo tagana kulligood ujeeddada Kismaayo loo asaaso in Cabdirashiid, Gaas, Darwiish, Gandi kulli loo tegey waxay ahayd dowladdii la dhisay oo federaalkeed in lagu dumiyo. Sababtoo ra-iisul wasaareyaal bay ahaayeen inay galaan xaafadaha isa u dhalan. Nin Qardho ka yimid, nin ka yimid meesha la yidhaha Dudub oo reer Xirsiya Gaas, nin ka yimid meesha la yidhaha Qalloocan oo reer Cidyahan, inay galaan qabiilka. Ninkaan ii furay oo Gaalkacyo ilaa Kismaayo inta u dhaxle dadka degaa qabiilka waa ka xishoonaya. Laakiin waxaan caawa ku mahadsanahay in caabi ii furay oo aan la yidhaha laga diira marka marada. Aniga caabi maradan ka wada qaadana isku filla waana madaxweyne ka fiican. Aniga madaxweynahaasi ma yaqaan oo weligay ma arag, waxna ma weydiisan doono, mana arki doono. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka fiican mana na soo marin, mana na soo marin. Midda kale waxaa la yidhi nin naagtaada u socdaa gabadhaada kuma hakato. Uma socdaan Xasan ee dad hurda oo xishoonaya nimankaan u socdaan, ma u socdaan Xasan, waxba ma u biin. 6 bilood buu joogaa, aniga waxima tarin, ayagana waxma dhibin. Ninkii Kismaayo tegey oo u horreeyey awood qaybsiga Saacid buu ahaa. Waana ogeeda, waa sii sogotin, waana soo sogotinaa layidhi. Waxa weeye dowladda waxay ku mahadsan tahay ama Xamar ha lagu meeraysto ama markaa olxalo noqota ha noqoto ama nin carooda hadalkii hala sheego. Dowladda Soomaaliya maanta u jidha waxay ku tashadeen saddex nin hogaamisaa inay jiirta ka saaraan ayagoo cadaalad ima yaqaaniin mana aqaan. Kismaayaa soo har, anigu Kismaayaan Turdhaan degannahay oo Qoryooley baan degannahay, Habar Gidir baan.
Tiradana kuma jirno. Bal ninka Ogaadeen iyo ninka Majeerteen iyo ninka Dhulbahantoo ka hadlaya Qardho, anigu Habar Giduroo Turra deganoo reer Cadawya ka yimaadeen oo aan ka hadlayn, maxaq ba? Waxa weeye Kismaayo meesha la yidhaahdo haddaan laga dayn cayaarta, rag dagaalka u ceelqabaa soo noqda. Hadda cusub haddaan koyna weeye. Kismaayo Kenya waa baxaysaa, adduunka anu sheegayna ha baxdo, Uganda ha baxdo, Burundi ha baxdo, meesha la yidhaahdo Jabuuti ha baxdo, ha naga bixin dadka shisheeye. Ama labaad soo noqono, salkaan wada dhigaynaa dhulka.
Aad ba umahadsan tahay.
Haddaan la dayn qashqashaada laga wado dhulka, haddaan la dayn madaxweynahaas aan nina wax tarin oo nina aqoon oo aanan aqoon oo aanna aqoon oo aan carruurteeda wax siin oon walaalka isaga siin oo aanan rabin oo Soomaalinimo wada, haddaan la dayn, waxa weeye waa annaguna waa la shaxayna adduunka, waana ka baxana.
Dood Aad baa u mahadsan tahay. Dabcan waxaan u malaynayaa aragtida siyaasadda ee ku saabsan Jubbooyinka oo waayahan dambe ama xilliyada dambe jiray, waxaanu doodda iyadu ku salaysnayd sidii arrimaha Jubbooyinka talooyin loogu biiri lahaa. Dabcan dadka halka isugu yimid caawa inay aragtidooda ku saleeyaan in xaaladii meesha ay joogto kasii riixaan oo dhibaato hor la abuuraan, waxaan ku codsanaynaa dadku in hadaladooda ku salaysnaadaan inta badan si waaqiciya oo wax u tari kara dadka deegaanka, laakiin aan dhibaato hor leh aan sii horsoodin. Doodda iyadu waxay ku salaysan tahay Jubbaland talooyin ma lagu biirin karaa, xaaladda hadda taagan maxaa ka qaldan, maxaa dhibaatooyina oo halkaa ka jira, iyo sida ay suuragal ku noqon karto in talooyin inta lagu biiriyo dadka 38-da qabiila ee deegaanka kasoo jeeda ay ku midoobaan maamul ay leeyihiin, sida dastuurka ama dowladda hadda jirtaa dastuurka uu qabo. Aragtidaas ayaanu ka duulaynaa. Hadallada adag dabcan marka doodu ay dhacdo qasab waxa ah inay hadallo adag soo gelayaan ama aragtidu ay kala duwanaan karayso, fakarku waa kala duwanaan karaa, laakiin awoodda qabiilka ee kumana sheegashada ama isticmaalka qabiilka ama wax sii hurin kara in dad kale oo Soomaaliya ay ku dhibtoodaan, waxaan codsanaynaa inaanay barnaamijkeena ka mid ahaan. Haye Cabi, waa idin siin doonaa, waa idin siin doonaa, haye, waa idin siin doonaa.
Bismillah, sorry, sorry.
Haye, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aniga waxaan soo qaadanayaa, aan soo dhaweynayaa,
Haye.
waxaan soo dhaweynayaa hadalka Cawil uu yidhi. Horta Soomaaliya waxay dan ugu jirtaa Soomaalinimaday dan ugu jirtaa. Qof shisheeyana wax uma tari kara. Aniga Soomaali baa ahay, Soomaali Soomaali baa leh. Horta qodobkaas waa inaan isla fahna, laakiin Soomaalida hal qodob baa ka maqan.
Haye.
Soomaalida Soomaali baa leh. Soomaali nin dibadda ka yimid iyo nin Jarmal ka yimid, dowladdanadii annagaa cunayso. Annaga mar haddaan cunnay, sidee xal lagu keeni karaa? Sidee wax loo bogsiin karaa? Sida masaanan ku jirnaa ilaa qiyaamaha annaga? Maya. Waxa marka aan qabaa marka oo fikri ah, Soomaaliya waa dagaalantay, waxay ku dagaalantay. Qof su-aal haddii la weydiyo maxaa ku dagaalantay haddaan kuna qof kaaga jawaabi kara malaha, ku jawaab cad kuma siin karo. Waa qadar Rabbi dhacday. Laakiin waxaan rabnaa qofkii wax wanaagsan sug, qof wax wanaagsan sameeyey inaad tiraahdid "Thank you very much, wax baa samaysay."
Haye.
Puntland waa hooyada Soomaaliya. Sababtay Soomaaliya hooyada ku noqdo, dowladdii dhex markay meesha ka baxday, qofkii ugu horreeyey oo maamul samaysta oo nidaam samaysta oo dadka, aniga markaan nidaamka samaynaya anigaa samaystay inaan dadkayga ay kala badbaadaan, kadibna aan u gudbo dadka Soomaaliyeed. Puntland marka caawa waxaan rabaa inaan caddeeyo, dadka inta badan ma yaqaana macnaha Puntland shumac waxay u wadaa, shumac waxay u wataa dadka ee isirka la tahay iyo shumacaas u wadaa. Dulmi ma wado, shiddo ma wado, xumaan ma wado. Dowladnimadana ayadaa laga soo gaar. Taariikhda markaan dib ugu noqdo Soomaaliya 60-kii, waxaan kuu sheegayaa Cawil, Soomaaliya xalkeedan hadda caawa idin caddeynhaya. Soomaaliya meeshii u horreysay oo dowladnimada ee ka timid 60-ka waxay ahayd Mudug ilaa Beledweyne, gobollada la dhihi jiray. Dadkii siyaasiyiinta u kacay oo uu ka mid ahaa muxuu ahaa madaxweynayaashii iyo muxuu ahaa fiisha governo iyo raggaasaa ka yimid Mudug, raggii ahaa odaga oo caawa ila doodaya. Ani liminta waa siinhaya, dowladda wax buu ka soo dhisay. Halka labaad waxaa waaye meeshaas hadday ka timid, meesha dowladda Soomaaliya laga burburiyena waxaa weeyaan gobolladaas yaa laga burburiyey. Meesha ay rajada ay ka imaanaysana waa gobolladaas. Inta kale oo Soomaaliya, inta kale oo Soomaaliya, runta marka la isu sheego waa inaan xaqiiqda ka hadalnaa. Cabdiraxmaan markuu leeyahay Cabdiraxmaan dad baa wuxuu leeyahay meeshaas isaa samayn jiray. Waa runtiis Cabdiraxmaan dadka uu meesha dadka geeyey, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ogyahay dadkaan meesha dadka geeyey inay annaga naga yimaadeen, annaga original naga yimaadeenba haddii dib taariikhda loo raaco. Markaan saas ku leeyahay, 1884gii dadkan Puntland lagu leeyahay xog waxay soo qabteen, waa dalka keliya oo soo sameeyey waxa macnaha state maamul nidaam soo sameeyey. Marka waa aniga markay nidaam samaysayna waxaan u gudbay inay Galmudug ay wax samaysato oo aan ku taagureeyey ninka odaga ila hadlayo libinta iima siin, laakiin inaan Galmudug aniga u dhisay ma oga.
Aad iyo aad.
Second, waxaa xalka uu yahay marka dastuurka in la ilaaliyo.
Haye. Dood, haye.
Xalkii baan rabaa inaan sheego.
Dastuurka in la ilaaliyo.
Dastuurka in la ilaaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh yuu noqon qabiil Muqdisho Xamarna keliya ma aha Soomaaliya.
Haye.
Madaxweyne wuxuu yahay Soomaaliya oo dhan buu u yahay. Wixii dhaqaale ahaa, wixii adduunka soo dhiibay, Xamaraa lagu shubahaya. Dee Xamar marka lagu shubo, haddii keligeed ay noqotona waa dhibaato. Cadaalad darrada marka waxay keenaysaa Kismaayo haddaan usoo noqo Jubbooyinka, xaqi baa Kismaayo feeraha ka dilaacay, 22 sana la burburinahayay, dad baa usoo kacay. Soomaaliya o dhan maaha, qabiil kama hadlaya aniga, system aan ka hadlaya, nidaam. War heedha, waxaan isku afgaran karnaa waa system iyo nidaam. 22 sano qabiil wuxuu yahay waa is aragnay, dadkana waa ku baabi'inay, maanta o dhan kuma jirno.
Marka waxaa leedahay aan qabiilka gudubno.
Aan qabiilka gudo, systemka aan raacna. Axmed Madoona oo Jubbooyinka madaxweynahayna ha la qiimeeyo, ha loo duceeyo, dadka kalena nabad bay rabaane.
Aada u mahadsan.
Injineerka iyo ninka odagana ha baqine, wixiina qaybtiina waa la siina, wasiiradiina waa la siina.
Aada umahadsanta. Ninkaa odagaa hodaba dadkaa dambaa fursad siinaynaa, dadka hore waanu siinay. Su'aali in yar hadaladiina soo koobkooba si dadka dhan ay u wada gaarto, gabdhaha aan u siino, cid walba aan u siino. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta iyo tacsida ummaddan la wada qabaa dadka dhibaataysnaa dhibka ku dhacay. Waxaad moodaa in dagaalka ka jira Kismaayo dhinacyo kale loo leexleexiyey. Intana meesha joogtana aanan isugu imaan inaan wax xalinno ama wax u sheegne hogaamiye kooxeedyada horjoogayaasha dagaalkaba inaanba kasii horeynaba. Marka waxaan marka koowaad waxaan codsanaa, adinka waa nabad qabtaan, meeshaanaad joogtaan, dadkii aad ka timaadeenoo badbaadinta idinkaga baahan waxa aad hadda meeshaan ka sheegaysaan ha u sheeginina, waa ceeb. Tan labaad, Kismaayo markaan usoo noqono, Kismaayo Soomaaliya ay ka tirsan tahay. Boodigii Soomaaliya o dhan baa disease ku dhacay oo dagaal qabyaaladeed oo la siyaasadeeyey oo la magacyeeyey oo dhan baa Soomaaliya dhan ku wada dhacay qayb ka tahay. In la daweeyona waxay u baahan tahay in la raaco haykal lagu daaweeyo Soomaaliya oo dhan. Dhibaatada Kismaayo ka jirtana waxay qayb ka tahay dhibaatada Soomaaliya o dhan ka jirta. Waxaa meeshan ka muuqata inaanaan is ogolayn oo aanaan nabad qaadan. Waxaa meeshan ka muuqata in dadka Soomaaliyeed aysan jirin nidaamay ku heshiiyeen oo xalaal ah. Nidaamkii noogu dambeeyey wixii hore markaan kasoo tago wuxuu ahaa nidaamkan dastuurka qabyada ah oo micnihiisu yahay qabyo oo aan dhammaystirnayn oo si qaldan oo xaaraana lagu sameeyey. Wixii yaana waxaan dhalay ma dhammaystirna, waa qaldan yahay, wax badan oo turxaan bixin u baahan yahay. Taasaana keenta caawa saddexdaa nin iyo nimanka iska soo horjeeda inay ku doodaan. Federaala lagu heshiiyey, lama qeexin wuxuu yahay federaalku, meeqaa federaala, systemkee lagu qaataa, boolisigeen ku qaadanaa, sideen ku hirgelinaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la turxaan bixiyo oo lasoo dhammaystiro, kadibna ay timaado yaa waxaan marka dadka ku fulin kara. Dowladaa ku fulin karta. Dowladda Puntland lagu soo dhisay oo Puntland hordhaca u ahayd, nasiib darro maanta ayadaa u diyaara inay ay ku dudumiso iyadoon ka war sugayn federaalkii ay dhistay, ayadoon ka war sugayn. Yaa waxaa laga booba. Haddaad xaq u leedahay, waxaad xaq u leedahay waa aad helaysaa. Magaca Soomaaliga, qofka Soomaaliga oo koono ka koono, cirif ilaa cirif, kaasaa ummadda wada anfacaya, dadka o dhan ay ku wada noolaan karaan. Sidaa darteed walaalayaalow, ha laga daayo bahasha meesha loo wado. Haddii la yidhaahdo qalad, cadaalad darrada jirto 40 sano, 50 sano dib noo celina, si aanan dib ugu noqon. Soomaaliya furihii ka lumay oo ay hadda Xasan Sheekh iyo gruubkiisi soo heleen oo ay albaabadii u fureen, ha lagu saacido sidii loo dhammaystiri lahaa oo ay usoo diyaari lahaayeen qalad iyo sax wuxuu yahay wixii aan u dhiibanay oo ah nidaamka federaalka inay dadka gaarsiiyaan. Ha laga warsugo, maxaa loo kala booba? Markuu kuu keeno uu ku yidhaahdo intaasaa federaala, nidaamkaasaana shuruuddaasaana laga rabaa federaalka. 100 jeer madaxweynaha kusoo celceliyey, saan ognahay Universal inta yimid. Sidee haddii dhaqaale la helo ama gobol dhaqaale laga helo loo qaybsanaa? Waa su-aal meesha taagan. Yaad rabtaa inaad boobto marka adiga?
Haddaysan jirin inaad wax boobto, dadka hadda u baxbaxsanaya muruqa inay ku xisaabtamaan. Muruq maanta macno badan ma sameynaya in lagu xisaabtamo. Qofka Kismaayo joogo ee dhibaatada maanta ay taabanayso ee bridgeki taagan oo uga gudbi lahaa dhibaatada nabad iyo barwaaqo iyo maalgashi iyo inuu naftiisa dib usoo noolaato, Soomaalinimo uu helo oo Soomaaliyadii uu maalgashto, Soomaali weynta ahayd uu ku dhex noolaada raba, yaan laga hor istaagin bridgeka uu ka gudbi rabo. Sidaa darteed ha lala shaqeeyo nidaamkaas, ha laga warsugo qalad iyo sax wuxuu yahay, markaas dooda ha loo dhigo. Waxaa intaas marka aan soo gabagabeeyo wax yaroo talahan Cawilow kusoo jeedinaa iyo raaligelin. Waxaan kaa raaligelinaa warkii ninka odaga horta uu ku yiri ka raali noqo. Universal maaha mid qabiil ama dhinac taageeraysa. Haddii ay dhinac taageeray, shalan lagugu eeday jiray inaad isagu dhinaciisa u xaglinaysay, maanta aniga dhinacayga ama dhinac kale, waxaas wax jira maaha. Kana raali noqo bahda Universal oo dhan. Tan labaad, dooda in dadka limit loo yeelo oo daqiiqado ama waqti kooban qofkii aad siisaana uusan mar kale kusoo noqonin, jirooniga la wareejiyo si loo helo caqli nadiif ah oo dadkan ka bixiya mugdiga ay ku jiraan. Ma u baahnin dagaal hor leh, ma u baahnin horjoogo hor leh. Ummaddan hala kala badbaado.
Aadaa umahadsan tahay. Ninkaa odagaan siinaya, waxaan waa ku siin doonaa, iga raalli ah, ninkaa odagaan siinaya. Haye sheik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cawil, aad baad u mahadsan tahay barnaamijka noo martiqaaday. Panelkana waa salaamaya iyo odayaasha. Actually, walaalka baan la qabaa ajendaha dooda inaan laga bixin. Taasna waa hawl, waa adkeynaya. Marka labaad waxaan u tacsiyeynayaa geeridii dadka dhibaatada ka gaartay ee Kismaayo. Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay maaragtay ha ka caafiyo. Againna waxaan tacsi ka darayaa geeridii foosh xumeeda ka dhacday South Africa oo dadka Soomaalida lagu dhibaateynayay, iyadana waa ka tacsiinayaan. Waxaan rabaa inaan dhinaca politicalka u leexdo, waan ka leexda ajendahan maaragtay hadda socda. Waxaan rabaa dadka inaan u sheega Soomaaliyeed horta Xasan Sheekh furaha ma helin. Dowladdii ka horreysay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo xukuumaddii ka horreysay, Cabdul Maxamed Cali Gaas, ayaa systemkan sameeyey. Waxaa la aqoonsaday oo laysku raacay oo hadda Soomaali ku heshiin la-dan waxa weeye systemkii madaxdii hore ay samaysay. Iyagu waxaa loogu talagalay inay iyada dhammaystiraan. Maxaa loo abuuray marka iyada? Dowladdan waxaa loo abuuray afar shay keliya inay samayso. Shay kooda waxa weeye waddanka inay dib u heshiisiin qaran ka samayso, iyadoo ka faa'iidaysanaysa 833dii ergey oo Soomaaliyeed oo soo dhisay 275tii xildhibaan baarlamaanka dastuurkan ansixiyey. Qodobka labaad waxa weeye inay aqalka sare baarlamaanka dhisto, si baarlamaankan qaabka daran oo maaragtay bakshiishka u qaata oo dhibaatada ummadda ku haya 275ta ah xubin ka sarreysa, sida dalkan hadda aan joogno oo kale House of Commonska iyo House of Lords buu leeyahay. Qodobka saddexaad waxa weeye in ay dhammaystirto nidaamka federalismka ah. Si ay u dhammaystirtona dowladda waa inay fursad siiso dhismaha maamul goboleedyada, si dastuurka qabyadaas oo walaalka u sheegay referendum loogu qaado dadka Soomaaliyeed. Now marka dowladdu shaqadii ma qabatay? Simply waa no, maysan qabanin. Caddaynteedana waa kuu sheegaya. Dowladdu halkaanaan fadhiyey madaxweynaha maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud markii doodwadaag uu ku jiray wuxuu yidhi nidaamka federaalka qaabka dhismaha gobolladu waxa weeye buu laba gobol iyo wixii ka badan ee lama oran buu yidhi laba qabiil iyo wixii ka badan. You remember, adaa sheergelinaya shirka, dastuurka meelay kaga qoran tahay ma jirto laba qabiil iyo wax ka badan. Taas macnaheedu waxa weeye madaxweynuhu wuu carab deel qaafay. Taas waxay sababtay marka in dad badan oo u hanweynaa ay ka waxaysmaan. Qodobka labaad waxa weeye dowlad baan leenahay. Wiilka lagu dilay South Africa oo Soomaaliyeed, safiir baa meesha noo jooga, madaxweynaan loo leenahay, prime minister baan leenahay, wasaaradda arrimaha dibadeed baan leenahay, baarlamaan baan leenahay. Cid ka hadasha ma jirto. Safiirkiina ma soo booqa, laakiin shacabka Soomaaliyeed baa ka dhidhiyey. Taas macnaha waxa weeye wixii loo doortay dowladdu ma aysan qabanin. Waa qodob koowaad. Qodob kale waxa weeye haddaat waxaa la Beledweyne maamul loo sameeyey. Waa run, Beledweyne maamul loo sameeyey, laakiin haddana waxaan ognahay reer Beledweyne ayagoo saddex nooca, ama geed dheer ha ahaada ama geed gaaban ha ahaadaane, inay yidhahdaan dowladdii kalsooni waa kala noqonay. Saxaafadda ayay ku muujinay. Baydhaba maamul loo magacaabay, guddoomiye horaa joogay, waa la soo ceershay, markhaataad ka ahay. Macnaha marka waxa weeye dowladdu ma ayadaa marin habowday mise waxaa marin habaabay shacabkii? Qodobka labaad, shalay waxaan dhegaysanayey Prime Minister Saacid markuu ka hadlayey dhacdadii ka dhacday Kismaayo. Prime Ministerku wuxuu yidhi waan la xisaabtamaynaa ciddii ka dambeysay dhibkaas, mana ka hareen. Taas macnaheedu waxa weeye
Waa markii ugu horreysay oo prime ministerka Soomaaliyeed uu isku dayo awooddiisa inuu isticmaalo. Hadday markii jirto xubintii wasiirkiisa gaashaandhig oo weliba asagoo gacmaha dhiig ku leh oo Xamar aaday oo maaragtay staffkiisa la tegey, dee prime ministerka laga rabaa code of conductiga cabinetka dowladda ciddii ku xadgudubta inuu maaragtay xil ka qaado. Ugu dambayntii marka Al-Shabaab baa meesha lagula dagaalamay, waa la xoreeyey. Al-Shabaab in la xoreeyo ma waana raalli ka ahayn. Labo, shalay hub baa lagu qabta Baydhabo. Saddex, Amnesty International reportkay soo saartay waad ogeed oo aha hostage of the maaragtay gatekeepers. Dowladdii afkii caasimadii ay joogtay xeryihii qaxootiga oo dadka soo barakacay abaaraha maaragtay lagu xanaaninayay baa lagu kufsanaya xerada. Saddex, hubkii madaxtooyada yaalla, kambaanka madaxweynaha yaallay 14-ka bisha Abriil baa la dhacay, lagama hadlin. Afar, maxaabiis lagala soo baxay xabsiga madaxtooyada horteeda lagu laayay. Dowladda marka aan rabno inaan taageerno waa tee? Dowladda aan rabno inaan taageerno waxa waaye waa dowladda cadaaladda dadka ugu shaqaynaysa. Okay, constitution baa layidhi, waa run, waa ku raacsan again, waa qabi qoraal. Constitutionka si referendum loogu qaado waxay ahayd maamul goboleedyada in la dhiso. Haddaba Puntland positionka ay istaagtay waxa weeye, Soomaaliya markii dagaalka sokay uu dhacay, wax allay wixii arkiifi yaalla waa la qaatay. Kii Gaalkacyo yaal Gaalkacyo lagu bilaqaystay, kii Xamar yaalla Xamar baa lagu bilaqaystay. Madbacadda waxba kama yaalaan, museumka waxba kama yaalaan. Puntland waxay ku mindiday dastuurkii lagu sameeyey Garowe iyo Garowe 2 inay koobigeeda qaadato. Hadday tiri marka koobigaa ninkii ka bayra oo dastuurkaas noo yaalla ninkii ka bayra la shaqayn mayno, walaalayaalow, ma xaq bay u lahayd in la taageero mase waxay xaq u lahayd in lagu cambaareeyo? Waxay xaq u lahayd in la taageero, maxaa yeelay wixii Soomaaliya ka dhexeeyey bay u istaagtay oo u hadashay.
Hadi.
Haddaba dowladda hadday ku guuldareysatay nidaamka, now today waxaan ogahay wafdi caalamiga ka degay Xamar, wafdi caalamiga Kismaayo ka degay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa doortay 168 xildhibaan, 275 xildhibaan, 168 ka mid ah baa doortay. Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan waa ku raacsanahay, Godob buu ka yimid buu yidhi ninkan, wuxuu yidhi Qarjaqood buu ka yimid adeerkee, waa run, laakiin aan kaftame, Xasan Sheekh wuxuu ka yimid Buulo Barde. Xasan Sheekh Buulo Barduu ka yimid, Buulo Barde, laakiin ma aysan dooranaya. 168 xildhibaan baa dooratay oo Soomaaliya. Let me finish.
Aha.
168 xildhibaan oo Soomaaliya baa dooratay oo Soomaaliya dhan aan qabiil lahayn.
Haye. Haye.
Axmed Madoobe 533 ergo baa dooratay. Marka u kaadi, qabiilkiisa maani, u kaadi, let me finish, let me finish. Okay, let me finish.
Haye, haye, rala, haye.
Ugu dambayntii marka, ugu dambayntii itixgeliye, itixgeliye, raalli ah, itixgeliye.
Waa idin siin doonaa okaadi. Waa mahadsantihiin adeer. Haye, haye. Haye, waa soo waad mahadsan tahay. Haye.
Xaajadu waxaa la haddaan si daba aran loo fayday ma fayoobaato. Waxa weeye ninkan la yidhahdo walaalkay, walaalahay Kismaayo waa run. Haddii anigu midka aan aqaano su asagu sheegay Salebaan markuu la hadlayay uu meesha hayo, hadda Salebaan baa adigu ku magan gelinaya. Aniga hadday adu meesha qabsato oo aan reer Kismaayood ahay waa kula shaqayn karaa, laakiin nin 533 erge ee dooratay in la yidhaahdo qabiilkiisa waaye waa unacceptable, mana macquulna maaha. Sidaas darteed qodobka ugu dambeeya wax weeye, dib u heshiisiin baa la iclaamiyey oo dowladda federaalka iyo loo kala qaadaya maamulka Jubbaland.
Aada u mahadsan tahay. Haye, haye. Soo.
Soo ma ahayn sidaas?
Aha.
Saasay ahayd.
Haye.
Waa caddahay, adduunkay ku caddahay, adduunkay ku caddahay.
Haye, aada u mahadsan tahay. Haye, haye.
Waa caddahay, waa maasda waxba ku caddahay.
Dhamaysashiika aada gabagab soo gaabi. Haye, haye.
Jubbaland, raalli aada, raalli aada, raalli aada, raalli aada, ma raalli aada, please, raalli aada.
Haye, haye, haye. Oh, haye, aada u mahadsan tahay sheekh. Haye.
Jubbaland maamul bay leedahay.
Haye.
Waxaa igu maqaalaa, waa raalli aada, halays ixtiraamo, halays ixtiraamo, halays ixtiraamo.
Aada u mahadsan tahay. Waa idinka raalli aada. Soo gaabi sheekh. Haye.
Aad baa mahadsantihiin. Caanaha la wada cabaa, laakiin hadalka lama wada cabo. Waxa waaye Jubbaland maamul bay leedahay, madaxweyne dooratay, waa soo dhaweyneysaa intaan ka ogaano afhayeenkuna sheegay maamulkaasi dowladda wada hadlaan, laakiin one condition. Anigu weliba shacabkeedaan nahay, laakiin afhayeenka doofka dowladda ku hadlay Jubbaland waxa waaye waxaan rabaa inaan u caddeeyo Jubbaland dad baa doortay, dowladda wada hadalkeeda waa la soo dhaweynayaa, laakiin conditionka waxa weeye Soomaaliya Muqdisho loo aadi maayo. Muqdisho waxaan loogu aadeen, Muqdisho waxaan loogu aadeen waxa weeye laba shay.
Ahlan. Haye.
Muqdisho ayadaa kalsoonidii diiday, waxay kalsoonidii ku diiday dadkii dastuurka ma soo gaabin raalli waa qaad waa qaad.
Haye, haye.
Haddaba marka golaha wasiirada marka la dhiso, marka golaha wasiirada la dhiso oo nidaamka Jubbaland ay dhistaan, meel dhexaadaan isugu imaanaynaa, meel dhexaada baan isugu imaanaynaa, waana dhamaystiraan leedahay.
Haye, haye. Ha. Dollar tahay. Haye. Okay, aadaa u mahadsan tahay. Ninkaa odagaa siinayna. Haye, waa gabagabeynaynaa mar dhow, laakiin aragtida dadka. Haye.
Soo kooba, waa mahadsantihiin. Shiiko waa mahadsan yahay. Aragtida qof kasta, Siraaja, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan ka cudur daaranaynaa, waa idin siinaynaa, laakiin daqiiqad qof kasta si aan dadka o dhan u gaarsiino. Haye, aragtidaada. Haye, aadaa u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaalida daawanaysa meel kasta.
Haye, aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Haye.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba waxyaabood. Ninkan walaalkaa wuxuu yidhi dastuurka Soomaaliya waxaa lagu asaasay Puntland, accept, waa ku raacsannahay, laakiin waxyaaba badan oo qaladaad doonaa jiro, dowladda Soomaaliya loo daayay, ceeb ma laha. Tan labaad, ninkan wuxuu yidhi waxaa jira Muqdisho iyo Beledweyne. Aniga waxaan ka yimid Xamar, laakiin waxaan u dhashay Beledweyne. Waxay kalsoonida kala noqdeen, inuu yidhi madaxweynaha kalsooni kala noqdeen reer Beledweyne. Taasi wax ka jira ma laha.
Haye.
Taasi wax ka jira ma laha. Tan labaad, ninkan walaalkay ah hadaladu ku hadlayay wuxuu ekaatay hadda laga hadlaya oo ahaa inaan wax qabiil ah, wax maaragtay ficil aan la samaynin, laakiin anagu isaga kuma daysanayno. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaalida ah ee ku nool Jubbooyinka. Ninkan walaalkay waa la dhashay, laakiin si Soomaalida malba waa kala degan, kaana sidoo kale waa la dhashay. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya loo daayo xalka Soomaaliya dowladda kumeel gaarka, dowladda federaalka Soomaaliya. Aan loo daynin cid kale aan ka hadlin.
Aadaa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Aadaa mahadsan tahay. Fursadaha waa idin siinaynaa, iga raalli ahaada. Dabcan waxaa jira waa idin siin doonaa, waa idin soo laabanaynaa. Dadka gabdhaha iyo waa idin siin doonaa. Sida aanu la soconno, dadkii Soomaaliyeed aragtidoodu waa daawanaynaa. Dabcan waxaa moodaa Soomaaliya qabiil kama dhamaado. Aragtida ku saabsan Jubbaland, xaaladda hadda taagan waxay u taagan tahay in dadkii Soomaaliyeed qabiil ayagoo aan qof kastaba qabiilkiisa uu u go'o, aragti ahaan ku taageera fikirkiisa, ama aqoon ha lahaado ama siyaasi hore ha ahaado ama cid kale ha ahaado. Waxaana moodaa aragtida meesha ka jirtaa inay Soomaalidu qabyaaladii weli aanay ka harinin, inkastoo sanadihii u dambeeyey aad moodeyso inay xaaladdu intaa ka fiicnayd oo dadka Soomaalinimo iyo aragtidooda ay sii jirta. Laakiin soo bixitaanka Jubbaland wixii ka dambeeyey, dadku qabaa'il ayaa u malaysaa inay u kala aragti duwan yihiin. Markaanu kasoo tagno hadallada isku tuurtuurka ah, markaanu kasoo tagno qabaa'ilka Soomaalida ah sida ay ugu kala aragti duwan yihiin Jubbaland, qof kasta way qaraysaa ilaa iyo 30 iyo something qabiil inay Jubbaland degan tahay, 40 qabiil dabcan ay meeshaasi wada degan yihiin. Waana magaalada keliya ah oo intaasoo qabiil oo Soomaaliya ay ku nool yihiin. Waxaan u malaynaya qabaa'ilada ugu tirada badan meesha ay ku nool yihiin inay Jubbaland tahay. Say suuragal ku noqon kartaa marka laga tago reer hebel, reer hebel, odagaa hebel iyo odagaa hebela oo Soomaalidu aad moodeyso inay ku daaleen? Maxaa xal u noqon karaa? Xalkaanu u gudbaynaa. Soomaalidu way ka dharagtay dirir, way ka dharagtay qabyaalad lagu kala baxo, way ka dharagtay mushkiladii Soomaaliya. Marka hadda waxay taagan tahay dadkana daawanaya si xal loogu helo. Maxaa caqli ah oo Jubbaland ay xal ku heli kartaa, dadkeeduna ay ku dhisan karaan maamul dastuuri ah oo dastuurka federaalka Soomaaliya la socon kara? Haye, Cabdiraxmaan.
Bismillaahi. Xalka Ilahay qur-aankiisu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu." Full stop. Ku darin reer hebel ka gumaystaana iyo hebel ku darin, Ilahay ku darin, laakiin in laisku garto. Ninka Sacuudiga oo askariga halkan qabiilkiisa ugu qoran waan lagu sharfaa. Qabiil micno ma sameynaayo, marka Ilaha naga dhigi mana bedeli karno. Allahna waqtiga Allahna gaarsiiyo. Waxaa laga hadlaa waxaa waaye cadaalad darri isnaan laga hadlaa. Xalka runta ah wuxuu ku jiraa cadaalad darri isnaan, yani cadaalad darri si u baaba'daa oo loo helaa muxuu ahay wax wanaagsan loo helaa. Sababtoo ah Soomaalida waxay kuleeyihiin, nina wuxuu kuleeyahay aniga ciidankee la socdo waa dagaalamay, kanaan sameeyey. Marka xalka waxa waaye xaq ma u baahni, xalaan u baahana. Xalka waxa waaye aniga ina madax noqdo, dalka xukumo, meesha xukumo, dadka gumaysto, taasaa xal eh, laakiin xaq uma baahni. Ani waxaan leeyahay xaqa ayuu ku jiraa, xalka xaqa ayaa horeeyo, xalka kaasuu ku jiraa. Adeer, cid kastaa la dagaalantay, Shabaab la dagaalantay, waa la ogyahay, cid kastaa ku jirto, niman xalkooda Ilahay ogyahay. Walaalayaalow, waxaan rabaa annagoo siman oo walaalo ah oo Soomaali ah oo dhiig Soomaaliyeed iyo dareen Soomaaliyeed iyo halgabayaasha Soomaaliyeed ku dayanayno, ma samayn karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka hadalno xal xaq Soomaaliyeed? Xalkan waa xal meesha ku jira markaa, laakiin inta ay ku jirto I am from there, anaa power haysto, Kenya la socoto, Kenya bir waa tegaysaa. Kenya Allah waa sharfan tahay, khayr Allah siiyo, laakiin waddankeena ma qaadanayso, mana ogolaanayn waddankeena qaadanayno. Ma garat? Walaal macaan, waxaan kuu sheegaa, anaa kula dhashay adiga, anaa kula dhashay, anaa adeerkaa ah, anaa adaa abtigay ah, walaalaan nahay. Xalka wuxuu ku jiraa ani adoo wada hadlo, xaqa iyo isnaanka wada hadalno, laakiin ciidamo shishe intaa isku halaynaysid, aakhiri adduun kala aadayna. Waa mahadsan tahay.
Aadaa mahadsan tahay, injineer waaye.
Waa xalku waa very clear waaye. Horta gobol waa ina dowladda keentaa, ay samaysaa guddi loo sameeya Oo filtration ku sameeyo ninka sheeganaya Jubbooyinka. Laba guddiba anu aqaana, reer Jilib intay yihiin, reer Jamaame waa aqaana. Guddigaas asaa kala saaraya yaa u dhashay yaan u dhalan. Ha ku noolaado, ha ku aqmo, laakiin asaga ma horboodi karo. Guddigaasna saaraya haltaasa ah. Kadib wixii cadaalad dastuurkana waxaa dhigaya dadka maaragtay oo Jubbooyinka u dhasheen, nooc kasta ahaado, asaga dastuur dhisna, maxaa noo fiican, maxaana noo fiicneen. Nin kastoo Soomaali ha yimaado, laakiin ma horboodi karo. Kolley xala taasa imaanaya.
Aadaa umahadsantaha Asbaray.
Bismillaah. Waxaad moodaa in hadalka hadda lalahaa maxaa xal ah stiil meelahanu ka guurnay in dib loogu noqonayo. Wareedha, horta qof dowladda sheegan karo oo iga sheegan karo horta ma jiro. Dadka reer Jubbaland waxay taageersanaayeen ama taageersan yihiin ama taageeri doonaan, maxaan ku irahdaa, dowlad kasta ee dalka, maxaan ku irahdaa, ka dhaqan. Waxay yihiin dad muwaadina oo Soomaali ah, waa dad, maxaan ku idhaahdaaye, taariikh dheer waddanka kule. Ma ahan mid annaga naloo akrinaya dowlad ma ihdin iyo waa tihiin iyo dowladdanada waxa iyo dowladdiina wax la kala yidhahdo ma jiraan. Dowladda Soomaaliyeed waa alxabo, waa dowladda hadda ay hogaaminayso, uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaanu isku haysano ama aanu isku durayno waxa ama hadalkanagu ma ahan inaan leenahay dowladda corrupted baan ka dhiganayo, waa baabi'inaynaa iyada, laakiin waxbaanu saxaynaa. Horta hadalka waxaa ka imaado pointi sixitaana ka imaado. Marka sixitaanka horta hala eego. Ninkii diiday inuu shirka keeska oo qayb galo oo dadkii reer Jubbaland oo gogasha ku fadhiyo diiday in uu gogasha inta kula soo fadhiisto yidhaahdo, "Haye, dowladda doorkeeda way joogtaan, maxaad kala tirsanaysaan? Maxaan ku idhahdaa, aad sidee waxaad jeceshiin, sideed ugu kala badantihiin deegaanadii, sidee baan u dhisnaa?" Ninkii diiday oo shir hortii yidhi waxaan accept garaynaya ma jiro, inuu hadda shiri daad noogu yeero, yidhaahdo xagga tag, Xamar ha la isugu imaado, taasi hortu waa mid ayada wadatashi dheer u baahan. Teeda kalete, dowladda ayadaaba arrimahan hadda dagaalka ayadaaba, maxaan ku rahdaa, fidnada kow ka ahayd, ayadaana dalka burburisay, maxaan ku rahaa, maamulkii iyo wixii o dhan ayadaa hadda dagaaladan iyo waxyaalahan jiro o dhan ayadaa hadda, maxaan ku rahaa, anu ku eedeynayna, aan ognahay, markhaatina aad ka tihiin. Nin baa marka waxaa la yidhi one minute, waxaa la yidhi ceel buu ka yimid, ceel buu soo aaday, wuu haraadsanaa, ceelkuu yimid, ceelkii biyola-aan uu yimid, wuu isaga tegay. Nin awr wato, isagoo keligii buu ahaa, nin awr tiro badan wato oo 20 rati yaa ka hor yimid. Markaasuu yidhi, "War hebel, waxyaa ka timi?" Markaasuu yidhi, "Ceelka ceel hebel ah." Markaasuu yidhi, "Maxaad ka raadinaysa?" Markaasuu yidhi, "Awrtan ka soo dhaansanaya." Markaasuu yidhi, "War anaa soo maro, biyo ma lahayn." Markaasuu yidhi, "Waa saga, waan kusoo samrayaa." Ninkii awrtiis markay dhaafeen muddo jaleecay yuu yidhi, "Annaga kugula soo samraayna." Marka ma sheekadii marka ninkii shirkiga aan gogasha u dhignay, dowladda aan u dhignay, wax walba aan samaynay, war deegaanka waa jooga, odayaashii waa joogaan, liistada odayaashii dhammaantood, dadka hadda halkan ka wada hadlaayo haddayna nabadoonadooda inkiri karin, halkana magacyadooda ku wada qoran yihiin intooda badan, haddayna inkiri karin, haddayna inkirayn nabadoonadooda, dadkii ayagoo wada fadhiya, dowladda ay tiri annagaa wax samaynayno, annagaa wax samaynayno, dastuurka nooguma jirin.
Haye.
Dadku waxa soo dhisteen ba ahayd wax stiil ayada dowladda ay la timid baa xirtaa sankiina noo geliso, dadkiina colaad ay sanka isugu geliso. Wartaasi kama yeelayno. Reer Jubbaland baana ama aan is ogolaano ama aan isdiidna, annaga mar walba waan isku qasbannahay. Hadday imaado Talyaani, hadduu imaado Ingiriis, hadduu Maraykan imaado, reer Jubbaland way isku qasban yihiin. Dantanada ma ka wada hadlaynaa annaga? Dowlad baa dhalatay, nidaam baa jiro, waxay in ka dhiman duldulaal bay yeelan kartaa, qalad bay yeelan kartaa. War ku qabso oo dhe meeshaasaan wax uga baahanahay, halkaas wax tani ma geeyo, taasaan leeyahay. Waa lagu ogol yahay taa iyada ah iyo Jubbaland gudaheeda inay wax ka dhacaan oo dadkanaga reer Jubbaland ah oo ma malaynayo meel sare inay wax aniga iga hergelayaan.
Aad baa umahadsan. Dadka aanu hore u siinay fursad ku celiba, gabdhahaanu siinaynaa fursad marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, microfonka aanu siinay gabadhaha dambe. Haye, gabadhaasaanu siinaynaa. Magacaaga marka hore.
Asalaamu calaykum.
Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo gaagaabisaan, inkastoo gabdhuhu markii ugu horreysay ay tahay, laakiin haddana isku day.
Cawil abow, hortaa waa ku salaamay adiga iyo TV-ga Universalba iyo dhammaan akhyaarta halkan isugu timi. Aadaan ugu xunahay gefka lagu geystay, xaal baan kaa midhana ka raal ah 100%, 100%.
Taa anaa u geysta, anaana fadhiya walaal, waxba kama apologize garan kartaan.
Hay hay hay, aad umahadsantahay.
Annagu dhagahayna inay gef maqlaan ma fiicnayn. Marka abowta kale oon ka hadlaya waxay tahay, horta dowlad sharaf le ayaan qabnaa, dowlad aan ku dhaaran karna ayaan qabnaa. Dowladeenna in aflagaado loo geysto annagoo maanta xorownay oo South Africa dadkeena dhagax lagu dilayo ama jidadka saxaraha dhexdooda dadkeena keliyaha lagala baxayo, horta dowladdeena in loo gafo waa qalad. Dowladaan u baahnayn Dowlad baan u jiranayn, dowlad baan hadda helna maanta. Dowladayna waxayna farto waa inaan yeelno. Kii diida dowladda amarkeedana inta saas loo qabto horta qashinka lagu daro. Dadka xoogga sheeganaya, dadka xoogga maanta sheeganaya ama baawarka ku faanaya, Jubbada Hoose, Jubbada Hoose nafaqada ku jirta Soomaali weyn bay u taallaa. Laakiin dadka Universal TV aan ka aragnay ee Soomaali Kenya ka hadlayay, markay Axmed Madoobe xaflad u sameynayeen, ay dhahayeen Soomaali Kenya haddaan nahay Kismaayo maal baa naga galay, bilyan baa naga galay. Markay leeyihiin Soomaali baa Kismaayo iska leh, ayaga Soomaali Kenya magac Kenyaati ayba wataanba. Annaga Soomaali baa nahay, Soomaali baa Kismaayo iska leh. Lacagta bilyanka ay Kismaayo gelinayaan, hadday run sheegayaan, maxay u gashan waayeen Gaarisa iyo Mandheere iyo meelahay degaan? Gumaysiga kow ha ka baxaano, NFD ha ka xoroobaano, ha xorowdo Kenya, ha ka xorowdo marka ugu horeysa. Marka labaad, Soomaalidayni kale ayaa sheekadu noo taallaa. Axmed Madoobe waa nin Soomaaliyeed, waa nin u dhashay gelinka shanaad, layskuma haysto. Maanta ninka u baahan Jubbo inuu u taliyo Jubbalanta ay sheegayaan waa ninkan la leeyahay hadda dhahayo oo muwalada ahay, ninkaas dhahaya micnihii meeshaan deganahay injineerka. Dadka u baahan waa dadkaas horta, dadkaas inay ma fahantay. Marka annaga waxaan diidanahay, annagoo dowlad hadda helnay, nin walba lacag jeebka loo geliyey inuu ku caytamo oo yidhaahdo maxay tahay dowladda Soomaaliya, annaga waan go'aynaya. War Somalilanaa go'i weysay oo 60-ka calanka noo keentay. Somaliland hadday go'i weysay, koonfurta Soomaaliya dadka Talyaaniga oo soo wada gumaystay been yaa laysu sheegin. Somalilanaa go'i weysay. Marka waxaan leeyahay dowladayna sharafta leh, guul baa noo coratay, indhihii baa noo iftiimay. Xasan Sheekh guulayso, Saacid guulayso, gudoomiyaha baarlamaanka ha guulaysto. Ilmahayna baa xabsiga ku baaba'ay. Nimankan waxay rabaan mid walba intuu Afrika u dhaafo naag ku soo guursado. Naagihii Soomaaliyeed ay bahdileen, ilmahayna xabsiyay kuwada baaba'een. Lacag bay u baahan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nimankan xaqa tuso. Ilmahayna xabsiyay kuwada baaba'een, nimankan jawaabkay lacag ku wada haystaan. Dowladayna ha naga qabato nimanka Jubbo Jubbo sheeganaya, ayaga ha maamulaano. Kismaayo waa gobolka Jubbada Hoose, guddoomiyaha u sameeyanayo ha u sameeyaano oo nimanka mawliinta muwaladka uga horeeyo iyo injineerka uga horeeyo, qabiilada kale la iska iloobo. Dadkaasaa xaqa u baahan. Waa mahadsantihiin.
Aadaa umahadsan tahay. Haye, gabadha kale. Iga raalli ahaada, gabdhaha ka soo baxayna. Haye, waxaan codsanaa, haye, aragtidaada marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhibaatada ka dhacaysa Jubbooyinka baryahan horta waa maqlaynana, horta Allaha dejiyo. Haddaan hooyooyinahayna waxaa nalagu bartay inaan nabadda u horseedne, inaan dhib u horseedno horta lama rabee. Waxaan leenahay horta nabaddii Ilaahay ha nagu soo dabaaqo ama dhulkiina Allah ku soo dabaaqo. Waxaan u sheegaynaa nimanka wataan oo rabaan yacni oo dhahayaan maanta Jubbooyinka, waxaan leenahay Jubbadu waa dhul Soomaaliyeed, nimiyow dowlad Soomaaliyeedna waa dhalatay, aan ka wada hadleyno. Baxa ninka raba maanta Jubbaland dhahayo bax Soomaaliya Xamar tage ka hadal Jubbadaadi, dowladaadiiaba ku ogoloo kule kaale imaw anaaba idiin qaadayo. Jubbooyinka waxaan ognahay 40 qabiil, dad yar ma aha. U malayn maayo marka qabiil ismagacaabay inuu yacni maamuli karaayo ama uu dhihi karo anaa ii sheeg meeshaas aad maamul u dhisaayo. Waxaan ognahay ragga maanta heesta ama ku yacni ordaya, haddii aan runta u fiirino maanta waa dad yacni Soomaaliyeed oo magaalada meel ka dego Jubbooyinka, laakiin ma aha dad Jubbooyinka maamulkooda hana karo ama awooddaas u yeelan karo. Waxaa la rabaa meelba annagoo Ilaahay nagu wada beeray, haddana waxaa jira dad asal iyo awoowe ka awoowe usoo dhaxlo dhulka iskale. Nin walbana meeshuu leeyahay, hadduu yahay ii sheeg keen ugu yar ama kan ugu tabarta yar oo la yidhaahdo 4.5 5-ka midka leeyahay, xataa waa nin Soomaaliyeed. Wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaha xuquuq. Uma baahana in asaga xataa la xaqiro. Asaga dhulka uu leeyahay intii loogu yimaado in lagu maamulo xaq uma laha. Walaalkeena ka imaanaya kilinka shanaadna waxaan leenahay kilinka shanaad waa kaan usoo dagaalami jirnay, waa kilinkeeni. Asaga xataa waxaan rabnaa inuu dhahno kilinkana waa keeni, kanna waa kaadiye, iska day waxyaha colaada eh. Waxaan u baahannahay walaalayaalow, marka aniga aan dhihi lahay tala ahaantayda maanta intaa rag hadda hadlaysa waa maqlaaya, waxaan u jeeda intay runtii la wada googoosanayo. Waxaasha la yidhaahdo haddaan gadaal ugu noqdo la yidhaahdo maxay ahay Puntland. Puntland waa dad Soomaaliyeed, maamulnay dhisteen, waan ku faraxsannahay, laakiin maamulkooda maha inay ku qasaan dowladeenna. Annaga dowladaan u baahannahay, ma fahmaysaa? Waxaan u baahannahay waxay tahay nin walba inuu waa hadli karaa u hadla maa ninka hadda wiilasha hadlaaya waa hadli karnaa loo hadlay. War hadalkiina adduunka o dhanaa laga dhagaysana. Waxaa loo baahan yahay markaa hadle dadka inaa isu dunto maaha inaa kala disho. Maya, maya, waayo waxaan ognahay haddii aan nahay dadka maanta qabiilaadka meesha ku loolamaayo waa isnaqaanaa, waana isnaqaanaa, dadka dhulka degana waa la yaqaanaa. Waxaa la rabaa runtii xaqiiqda in loo soo noqdo. Ani gabar Soomaaliyeedaana Rashiide Maxamed Cigalaa la yiraa, laakiin waxaan idiin sheega ama aan ku dardaarmaa Soomaaliya Soomaaliya iska lahaanayso, Jubbooyinkana dadkii lahaayaa lahaanayo. Dowladda maanta joogtana waxay sheegtay wax la yidhahdo caadilnimo. Ilaa hadda intaan ka aragno wax yaray haysaa, intaan ka aragno waxaan ku dhaliilno ma aragno. Laakiin 20 sano burbur eh waxaan u malaynaa inaan lagu mucaaradin. In waxaan rabnaa in la taageero oo la siiyo dowladdaas horta mudnaan badan, kabacdina la ogaado waxay tahay. Laakiin haddii la yidhaahdo nin ii sheeg oo madaxweynaan ahay, Puntland madaxweyne ma, Puntland waa maamul goboleed. Madaxweyne waxaan u naqaanaa madaxweyne ninka maanta heesto ee muxuu ahay Kismaayo joogo. Waxaan u malaynaa inuu heesto, ii sheeg, isaguna maamul goboleed sheegano isagu ma asaguna wuxuu ka mid yahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa loo wada dhan yahay.
Rashiid, aadaa umahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay, ii sheeg, ha lagu soo dabaaqa nabadii Jubbaland waddanka ay
Talooyinkaaga waa la dhegeystay. Haye, ninka odagaanu siinayna. Haye, waxaa in la soo gaabiyo fadlan. Waa mahadsantihiin gabdhaha, waa u dul qaadanay maxaa yeelay waa tiradii nala joogtay oo hadlaya. Aadaa umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka Ilaah baa mahad iskale. Meeshaan waxaan u imaanay horta muxuu ahaa inaan ummadda u faa'iideyno, ummadda wixii muxuu ahaa ee wanaag aan u sheegno, wax maanta aan ka celino. Ma sameynayso reer hebel anaa kaa lanarsan, anaa ka xoog badan, anaa noocaas ah, caqli ma aha. Aniga waxaan ahay ragga regsmaayoodka asali ah u dhashay, anaa ku dhashay, aabahey ku dhashay, awey ku dhashay, awow afraad ku dhashay. Okay, waa fahmayaa markii maamul sida la sameynayo laazim bini aadamku waa taqaanaa ee meel bay wax ka egayaan, talow reer hebel u badnaan karo, wax noocaa u badnaan karo, wax noocaas, marka duldulaan noocaas kale ah. Marka waxaan leeyahay horta meesha Kismaayo ahayd ama meesha la Jubbaland ee maamulka la yirahdo laga sameeyey, niyahow muddaa lasoo waday arrintan. Waa la dhici kartaa, bini aadam waay, wax umi ma jiro, way khaldami karaan, wax waa dhici karaan. Hadday wax khaldamaan dib ha loo saxo, waa afsoomaali la garto oo waxba hala hagaajiyo. Laakiin maamulka halaga baabi'iyo oo dib ha loo celiyo oo wixii caqli maaha taas. Mid xigta arrinta qabiilka, horta arrinta mid waxa weeyaan kuma fiicno, waayo Soomaali waxay u baahan tahay inaan u horseedno weji fiican. Waxaa la yidhi sidee xeella ku xagtaa ilka ay ku nabadgalaan. Qiimo sameynayso in aan yidhahdo muxuu ahaa reer hebel adiga imo, adiga imo, caqli ma aha. Marka waxaa la rabaa maadaama lii federal lagu heshiiyey aan isfahmno. Okay, federalka hadduu khaldan yahay muxuma taas hala saxo, waa caqli saalax. Okay, laakiin meeshii wax un baa hadda lahayaaye, wixii yaa la dumin, hala sii dhamaystiro qeybaha dhiman. Haddii Axmed Owa haddaa ka qaylinaysaan beruu tegayaa, waa dhiman karaa, beruu dhiman karaa. Laakiin systemka jiro oo ummadda la kala dejinaya muhiim ah. Dalkaan aan Soomaalaan nahay raalli kama ihi in waddan kale u qaato, cid Soomaaliya ka helaysa ma leh. Laakiin adduunka darisaa jiro, waxaa jiro muxuu ahaa jiraan baa jiro, darisaa jiro. Marka dariskaa la iskuma daro, fahmaysaa? Weligaa dariskaa la iskuma daro maadaama muxuu ahaa ku dhow yahay. Marka waxaa loo baahan yahay si xayal loo xigtaa elka ay ku nabadgalaan kuri. Horta waa down baan ku jirnaaye, downka aan ka soo baxno oo caqli saalaxa waa noocaas wey, waxa kale qiimo leh. Arrin kale waa soo koobaya. Arrimahaas laga hadlin, dadkii hoos dhintay dagaalada laba dhinac ku dhintay oo Soomaaliyeed oo ama wax xukunkaas ku qabtaan ama si kale lahaan ama misunderstanding ama balaa qolaha ka shaqeysa fidnada ah, horta Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, inta dhaawacaana Ilaahay caafiyo. Waa caqli saalax wey, waa qof islaam ah ashaadana wey, wax nooca maaragtay inuu Ilaahay loo duceeyo guud ahaan. Arrinta kale, challengegan baas oo ay laisku haysto hala joojiyo. Wixii baa la sixi karaa haddii la fadhiisto. Hadda korna waa idaacadda University waa ka yidhi haddii la fadhiisto la yirahdo maxaa rabtaa nooca wilow, adigu maxaa rabtaa ninkaan hebelow, adigu maxaa rabtaa, adigu maxaa rabtaa, si tartiib ah oo degenaansho ah baa lagu xalin karaa. Caqli saalaxa. Qabiilka ugu yar waxaa la Soomaaliya lagu yaqaan, lagu qiimeeyaa Jubbada Hoose, baajuunta qabiilka loo baajuunta diin lamaha diin hadda hogaaminayo waa jinkuwa number 5 ka ciyaaraha gobolada qaranka u ciyaari jiray. Waxaa la diin lima hada diin wuu joogaa isagoo idaacadaha ka arkaysaa. Okay, lama xaqiiri karo. Haddii xal loogu jiro beriliya maamulka Cabdimadow ka toodo diin la aan doorano nin Sooma, nin baajuun soo maaha, ma nin baa miyaa hubaysan soo ragga kulmasta soo maaha, ha loo dhiibo, waa ogolahay. Systemka waxa weeyaan inaad ogtahay adaa wax fahmin caqli deji halo horta qiimo lahaa ceeb waayo waxa weeyaan caatifad ma ficno.
Haye, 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 aadaa umahadsanta. Qofka hadalkiisa loo daayo. Haye, aad ha loo daayo. Waa mahadsantii. Haye.
Waxaa loo baahan yahay Soomaalinimada waa shay muhiim, fahmaysaa? Waxaan ii sheegay calaa ayati xaal horta Ilaahay iimaanka ma idinku sugo, iimaanka Ilaahay idinku sugo, qayladana mid caafimaad qabta Ilaahay idinkaga dhigo.
Aada haye,
Qaylo xaji xanuun baa jire, Ilahay caafimaad idin siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aadaa umahadsan tahay. Ninka odagaa Cabdiraxmaan, haye, aragtidaada ninka odagaa aanu siinaynaa fursad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya ninka odagaa, waa siinaynaa, waa ku siinaya walaalo.
Marka hore
Ninka odagaa Cabdiraxmaan, haye, waa ku siinaya, waa adiga ku xigi doonta. Haye, waa ku siinaya walaalo, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal iyo Cawil, dhammaantiin waa salaamantiin iyo dhammaan dadkana fiirsanay, dadka halkan jooga. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Arrimaha rujbooyinkan waa la socdaa. Arrintu way iska gaaban tahay haddii la rabo in la cabiro.
Nidaamka federaalka sidiisaba waxa weeyaan federaal kasta xukun buu leeyahay, meel uu ka soo bilowday ayuu leeyahay. Nidaamka federaalka waa nidaam soo socday oo Soomaalidu ayaantale u fakarayso. Anoo in badan ka sheegay telefishinada in nidaamkan uu yahay nidaam qasan oo Soomaalidu aysan fahamsanayn, dhibaatooyin badanna keeni kara haddii dadkeedii aanan la helin. Marka arrintu waxay tahay, federaal marka la dhisayo, system federaal marka la dhisayo, waa in dowladda dhexe ee federaalka ay ka soo askuntantaa, soo diyaarisaa nidaamkii, soo diyaarisaa nidaamkii federaalka loo dhisi lahaa.
Haye.
Waa la isku raacsan yahay constitutionkan inuusan dhammayn, waxyaalo badan inay sii harsan yihiin. Marka waa iyadoo taa la tixgelinayo, Kismaayo ama Jubbooyinka horta dad Soomaaliya wada degan oo wada leh. Meeshan la kala boobayana maahan macnaheeda maanta haddaan boobo anaa waxa ugu badan oo nacfiya qaadanaya. Federaalna macnihiisu ma aha qabiilka halkaa u badan waa inuu yeeshaa. Haddaad federaal tahay, haddaad unitary tahay, muwaadin kasta oo Soomaaliya xaqa uu leeyahay in la ilaaliyo weeyaan, isku sina loo ilaaliyo, ama gobol kale ha ka yimaado ama meesha ha u dhasho, isku xuquuq baa tihiin. Marka dantu waxay tahay, dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad la aqoonsan yahay, waa dowlad dadaal badan ku jirta. Hadda dhibaatooyinkana heestaana 20kii sane ee lasoo dhaafay ilaa hadda socda oo soo ifbaxaya, dadka iyaga inay saxaraha ku dhammaadaan, badaha inay ku dhammaadaan, inay South Africa iyo dhibaatooyin meelo badan ilaa Latin America ay ku tabaalaysan yihiin, meelo badan oo Carabaha ka mid sidaan maqlaya inay la iska haysto oo aan la ogeyn. Waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa kuwa dalka gudihiisa sidoo kale ku dhibaataysan, ama Boosaasaha joogaan, xeryaha qaxootiga Garoowe iyo Xamar iyo meeshay ahaataba. War dhibaataana haysatee dowladdan ha loo gargaaro, xaq bay ku socotaa. Wixii ay ku qaldan tahayna ha la yidhaahdo nidaam sharciyeysan, iyadoo aad marayso MP-ga kaa soo jeeda ama nin kastoo Soomaaliya oo aad is leedahay arrintan waxbuu ka dhihi karaa, u gudbi wixii aad ka tabanayso. Hadday noqoto arrinta federaalka ee dhinaca Jubbooyin ka soo socda, dowladdu nidaam waxay u magacaawday Baydhabo, waxay u magacaawday Beledweyne, Xamar, waxaas oo dhan. Maxaa ka dambeeya? In degmooyinka iyo tuulooyinka la iska soo dhiso. Markii intaa lasoo dhisay oo guddiyi soo dirsadaan, guddigii inay guddoomiye doortaan, guddoomiyayaasha iyo baarlamaankooda ama counsilkooda ayaa isku imaan doona, isku raaci doona sidii ay rabaan. Marka waa laga fiican yahay in dowladda la garab ordaa. Nidaamka sharcigana wuxuu sheegayaa dowladdu wixii ka horreeyey iyadaa gooni ula xisaabtami doontee, waxa hadda kadib dhalan doona waa in iyada looga dambeeyaa, gogashu bilowdaa, sidaana lagu tixgeliyaa.
Aada umahadsantaha, Cabdiraxmaan. Haye, ninkaan odagaan siinaynaa kelmadaha. Haye.
Aniga hadalka badi maayo, waa halkia macnaha la marayaa. Aniga waxaan qabaa dadka Jubbooyinka degan waa dadka macnaha hadalka lagu kala garanaya. TV-da hadalka lagu kala garanaya dadka, waa inaad fahantaan. Dadka hadallada ad adag ma laha dhulka ma laha. Dadka reer Kismaayoodka ah hadalkoodu wuu jilicsan yahay, waa dad macnaha oo degan, waa dad brother, waa dad macnaha sabar leh, dulqaad leh, waa dad walaalo ah. Aniga to be honest, muxuu ahaa, dadka Afmadow degan iyo dadka macnaha degan Kismaayo labadaba baalka waa dadkaygii. Waxaan aad u jeclaan lahaa in horta dadka loo daayo xalka macnaha dadka rasmiga ah, waxaana dadkaas macnaha wax suubi karo. Aniga ma qabo macnaha dadka hadda macnaha Puntland oo kale, inkastoo aan jeclahay, laakiin baryaha dambe macnaha waxaan u malaysaa macnaha prime ministerka siday u waayeen inay dhibaatooyin badan ay ku hayaan. Intaas waa kaftan. Marka kilalka horta yaa loo gafin. Kilalka arkaysid macnaha waxaa waaye Soomaali fara badanaa degto, 5 million aa dego. Marka yaana loo gafin. Horta yara suga, muxuu ahaa, Kenyana Soomaali fara badanaa degta. Aniga macnaha yaanan macnaha aan loo gafin dadkaas, macnaha inkastoo dad shakhsiyaad ay wadaan dhib ay wadaan, aan ognahay shakhsiyaadka magacyadooda inay tirsan yihiin oo dhibaato ay wadaan, laakiin dadka Kenya o dhan Soomaalida joogan ayaa loo gafin. Dadka muxuu ahaa Wajeer degan dad fiican waay, Gaarisa dad fiican joogo, muxuu ahaa ayaa loo wada gafin, dadka lasku wada qaban. Marka waxaan aniga macnaha kusoo gabagabeynayaa dadka macnaha hadallada adag wato, saaxiib yaal, garoonka waa soo wada galaynaa. To be honest, waa soo wada galaynaa. Dadka Wardheer ka yimid waa la wada ogyahay, waa soo wada naqaanaa. Haddaa garoonka Kismaayo macnaha waxaa galaa dad kalaa ku dagaalami doono, dadka masaakiinta ah gooni baa u saari doonaa. Ani marka waxaan kusoo koobayaa dowladda ha loogu dambeeyo.
Aada umahadsantaha, waqtigan waa nagu yari. Haye.
Ugu dambeyntii, aniga waxaan baalka aan qabaa Soomaaliya horta Soomaaliya iskale, macnaha in dadka masaakiinta loo naxariisto.
Ilaah laga boqo, especially macnaha baalki muxuu ahaa Puntland. Waan idiga codsanaynaa, walaalayaalo, walaalayaan baatiin, dhib aan ugu haysaan, joojiya, waa idin baryaynaa.
Aada umahadsan tahay aragtidaas.
Awil, hal daqiiqo,
Waa waktigaa nagu yara.
hal daqiiqo.
Haye, halkaa daqiiqo,
Horta waxaan ugu soo noqday meesha la yira 1 daqiiqo wey.
hal daqiiqo hadda. Haye.
Puntland dad Soomaaliyeed wey. Dastuurka Garowe lagu sameeyena wax laga ceel qaban maha, sababto Garowe waa waddanka yaga. In marka Kismaayo markii laga hadlayo Garowe waal dastuur lagu sameeyo nala kugu amaal sheegto, wax meesha ku jira maaha. Garowe markii dastuurka lagu sameynaya waxaa loo sameynayay xal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, meel maamul ka jiro. Marna Xamar baa la tegayay, marna iyadaa la tegay, mar Gaalkacyaa la tegayay, meeshii lais yiraahdo waa la fadhiisan karaa baa la tegay. Sidaas darteed anigu Garowga iyo Puntland iyo waxbaa lagu soo sameeyey iyo maxaa loogu sameeyey kama xil qabo, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqa. Haddii la rabo xaq, ninkaasaa madaxweyne u leh. Saddexda ninka u dhexeeya oo injineerka ah ayaa madaxweynaha Kismaayo xaq u leh.
Aada
Haddii ay xoog noqoto iyo boob iyo waddanka in la kala boobayana, anaa xaq u leh.
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay.
Marka anigu intaasaan uga
Waa ku mahad celinaynaa ninka odaga. Haye Shika, haye, daqiiqad, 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 hal daqiiqo oo adoo mahadsan, adigoo mahadsan waa ku siinaynaa, may, waa ku siinaynaa ninkaa odagaasi.
4.5
Waa dhammaynaynaa. Raalli ahaada, raalli ahaada. Haye, haye, waa xiraynaa, waa xiraynaa. Aadaa u mahadsan tahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo fiirsanaysa doodan, waxaan kaloo si gaara u salaamayaa ragga dhan oo meeshaan fadhiyo. Horta maanta waxaan u arkaa nasiib darro in Kismaayo laga wada hadlo, maadaama dhul badan Soomaaliya ka maqan yahay oo Kenya haysato. Runtii waa dhibaato haysato ummadda Soomaaliyeed. Hal mid aan rabaa inaan gaarsiiyo dowladda ku meel gaarka ah. Waa dowladda dowladda rasmiga ah inay arrinta Kismaayo si cad uga saarto ciidamada Kenya, because dhibaatada waxaa keenaya waa ciidamada Kenya.
Dowlad federal. Haye. Ha.
Cadowga Soomaaliya waa Kenya. Nimankan kale oo maaragtay lagu soo hoos gambanayo oo xoogga bidayan, waxaa u sheegaa Soomaaliya tihiin, nimankan beri waa baxayaan, yaan sharafta la iska dhilin.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan barnaamijkaygu waanu gabagabeynaynaa. Intaanu kelmadda ugu dambeysa waxaan siinayaa Shiika one minute. Hay, waa ku siinayaa one minute Shiika. Haye, waa gabagabeynaa, waa ku siin doonaa wala. Aadaa u mahadsan tahay.
Raalli waa tahay, raalli ahaa.
Haye, hal daqiiqo, hal daqiiqaanu siinaynaa, kadibna waanu gabagabeynayna.
Waa tahay, jazaak Allah.
Haye, haye, hal daqiiqo. Haye, haye,
Waa tahay, raalli ahaa. Waa tahay, raalli ahaa. Horta waxaan Soomaaliya ka codsanayaa inta fadhiga fadhida, adeer waa kaftamayey, kama ahayn maxaa la yidhahdaa hanjabaad kama ahayn.
haye.
Waxa aan Soomaalidu waxay tirahdaa aan wada hadalna waa heshiin. 132 xildhibaan. Soomaalidu waxay tirahdaa beelnow nin dhintay iyo nin dheer buu maaragtay markhaati gashadaa. 132 xildhibaan baa Kismaayo ka degtay Saacid intuusa tegin.
Haye, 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 ha dhamaysto.
Wasiirka arrimaha gudaha aan bas wasiir okay waa wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin asagoo prime ministerka la socdan wuxuu yidhi dadka reer Jubbaland waxaanu isku haysanaa dastuurka qodobo ka mida, wada hadal baan la wadnaa, markhaati baad ka tahay.
Haye, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Aada. Haye.
Su'aalada waxa waaye warrinta laga hadlaa fiican. Haddaba ninkii aan ogeyn adeer kale waa yidhi 12-kii bisha April 2012 bay African Union Memorandum of Agreement Kenya kaga dalbadeen Soomaaliya soo gashay. Markaas Soomaaliya hal cadow bay lahayd, wuxuuna ahaa Al-Shabaab. Shabaab markii laga saarayay ciidamo Soomaaliyeed oo qaran ah oo national character iskale oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin Soomaaliya kama jirin. Ugandes baa ka howlgalay, Jabuuti baa ka hoosgashay, maxaa la yidhahdaa meesha la magaceeda Beledweyne, Ethiopian baa Baya Bakool ka shaqaynaya, Kenyana aagaana lahayd. Haddaba Soomaaliyey, dowladdan waxaa looga fadhiyey dib u heshiisiin qaran inay ahayd afarta qodoba loo doortayna qayb ka ahay, ma aysan samayn. Haddaba waxaa isku kaayadiray annaga, waxaa isku kaayadiraya oo aan jiho la weynay, oo aan jiho la weynay, oo aan jiho la weynay, waxa waaye dowladda ayaa shaqadeeda qaadanin.
Aada u mahadsan tahay. Ha. Ha.
Haddaba prime ministerka iyo madaxweynuhu iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo weliba hadda leeyahay dastuurka waa la bedelo, looyaro loo qabtay si loo soco, waxaan ka codsanayaa ayagaa isku kaayadira horta naga dhex baxaan harisaan gareeya annagaa marka isu soo noqonay.
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan aragtida dadka Soomaalida way badan tahay, fikraduna way kala duwan yihiin. Sidaanu la soconno, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo IGAD Waxay ku dhawaaqeen in shirweyne loo sameeyo arrinta Jubbooyinka magaalada Muqdisho, sida IGADba ay sheegeen. Shirweyne dib u heshiisiin xal ma u noqon karaa arrinta Jubbooyinka? Cabdiraxmaan, haye.
Jawaabta waa yes, noqon karaa. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan ku dara arrin muhiim ah. Madaxweyne Xasan Sheekh markii la magacaabay, lix TV oo Soomaali ah mar walba waxaa taageerayay Puntland, reer Puntland taageeray. Markaad daartid idaacadaha iyo barnaamij, markaad daartid reer Puntland taageerayay. Maalin Sacad la magacaabana bil opposite ay noqotay, dhinac kale ay aaday. Ma garan kara sababta, ummadda waa dhaafaya waa tan. Laakiin xalka runta ah waa wuxuu ku jiraa shirweyne ah ku fadhiya walaalo walaalo Axmed Madoobe iyo ninka la yihahdo ii sheeg madaxweynaha Puntland waa Soomaali, waa Soomaali, ma fuquuqaya. Xaq waxay u leeyihiin in ka noqdaan Soomaali, madaxweyne ka noqdaan aan qabaan. Haddii isoo sharxan loo ogolaado, xumaan uma qaba. Waa Soomaaliyiin, dad Soomaali ah waaye, Xamar ka noqon karaan, madaxweyne ka noqon karaan iyo Soomaaliya ka noqon karaan, ma fuquuqaya. Laakiin hal shim laga yeelayo foodo iyo gumaysi iyo dhib maya.
Aada umahadsan tahay, Asbar, haye arrinta.
Bismillaah. Arrinka ah saddexda xubnood ee ugu sarreeya dowladda ha is casileyno, horta mid meesha ku jirtoon u fadhina ma ahayn. Waxaanu meesha u fadhinay oo qorshaha uu ahaa, war dhib baa dhacay, annagu reer Jubbaland haddaanu nahayna dastuur baanu ku dhegana, dastuurkii aanu ku dheganayn maxaa ka qaldan oon annagu aragnaada adigu arkin? Dadku ma saxan yihiin oo dastuurkooda dadku ma ku saxan yihiin, ma adinkaa ka qaldan mise dowladda shacabkii bay ka qaldan tahay? Isi sixitaan yaa meesha taagan.
Shirweynaha.
Shirweyne haddii Soomaaliya oo dhan loo sameynayo waxa la yidhaahdo shir dib u heshiisiin, yes, laakiin daawada sunta jirka ee Jubbaland lagu tijaabinayo keligeed ee la leeyahay dib baa lagu heshiisiinayaa, war macnaha la ii qarshaa midida lagu qali doono, no.
Aadaa umahadsan tahay, injineer Yarow, haye. Injineer Yarow, haye.
Horta waxaa weeye tacdiyo iyo dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhacay maaragtay Soomaaliya oo dhan. In gobol kasto dib u heshiisiin gaar dhexdood dadka qabaa'ilka u dhasheen miiskaas wada yimaadaan ay isku aafeeyaan waa very important.
Markaa shirweyne dib u heshiisiin xal u noqon karaa Jubbooyinka?
Qabaa'ilka lasu keenaya.
Qabaa'ilka Soomaalida oo
Wixii dhibaato la ii geeyey iyo dhulkii laiga qaatay iyo wixii oo dhan aan isku shaafino. Kadib mar anagoo isku mid nahay ayaan u tagaynaa ummadda Soomaaliyeed, markhaatiyay ku tahay. Marka yani Jubbooyinka keli ma aha, meel kastoo Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Injineer Yarow. Barnaamijkayga Doodwadaag caawa oo dad badan oo aqoon-yahan ay nagala soo qayb galeen oo dhammaantoodba ay aragtidooda iyo fikirkooda ku biirinayeen oo ku saabsanaa arrimaha ka taagan Jubbooyinka, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaan hore oo baarlamaanka ka tirsanaa Cabdiraxmaan Macalin, sidaasoo kale Injineer Yarow iyo Asbara Macalin oo isaguna afhayeenka Jubbooyinka ah oo barnaamijka caawa nagala qayb galay, dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee sidaasoo kale nagala qayb galay. Waxaan ka cudur daaranaynaa dhammaanteen hadaladii adkaa. Waxaa laga yaabaa madax fara badan in lagu soo qaaday oo barnaamijka dabcan aragtida dadku ay soo gudbinayeen, sidaasoo kale magacyada beelaha iyo dhammaan waxay ka mid ahayd xalinta la doonayay in xalka madambeysa laga gaaro arrimaha Jubbooyinka. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay waa u mahad celinaynaa, kuwiina daawanaya sidaasoo kale. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijka barnaamij lamida, waa Cawil Daahir Nabadino.